Caano cadilna siiye ciida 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 maan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliga ku hadasha ee Soomaaliyeed meel ay joogaanba, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ilaahay ciidan ciideeda ha inagu gaadhsiiyo nabadqab, cimri iyo cibaado suuban, insha Allah bismillaahi kariim. Daawadayaal, siday caadadu tahay waxaan jecelnahay maalmaha iidda ama maalin kastoo munaasabada inaan kala qayb qaadano dadka iyaga meel ay joogaanba oo aanu nidhaahno ciid wanaagsan, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Mar labaad waxaa ila jooga abwaano Soomaaliyeed, weriye Soomaaliyeed Cabdi Good Abees. Xagga wariyayaasha haddaan ka hadlo, waxaa ila jooga labadii abwaan ee aada ugu jeclaydeen qarniyadan dambe, abwaanada soo kacay, waa Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel iyo Faarax Murtiile. Sidoo kale khadka telefoonada way idiin furan yihiin, salaamaha ciidda ayaad ehelkiina ku salaami kartaan, abwaanadiina aada jeceshihiin wixii su-aal aada qabtaan waad weydiin kartaan, gabay haddaa weydiineysaan iyo hees haddaa weydiineysaan. Sidoo kale waxa aad nagala qayb qaadan kartaan haddii ay jirto wax su-aalah oo aada weydiineysaan, sida weriye Cabdigood Abees oo kale oo isiraaca af Soomaaliga isaguna ku caanbaxay ama kala dhameeyey oo kala dhigdhigay. Barnaamijkeenii ayaan furanaynaa, inkastoo aynan muusig lahayn, haddana sidii aynu iska caadaysanay, inkastoo aanay waajib ahayn, heestii iidda waa laynoo xalaaleeyey inaynu afka ka heesno.
Anigu waan tumaya.
Heestii iidda ayaan waxaan jeclahay labadan abwaanoo sidoo kale fanaaniin waaweyn ah oo heesa inay bal heesta anaguna aanu la jiibino, iyaguna ay noogu luuqeeyaan.
Iyagu Waa saa.
Alla maanta ayaanta iyayda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyayda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isaga ku abaali way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha idinka jasaayi siiyo.
Waliba intaa kaftan ku dare.
Afkiina Afkiina caanagee lagu qabay.
Intaa kaftan ku dare cadaqaaye.
Ha.
Dadka qaar baan wala jooga ninkii dee israaca fanka iyo sugaanta iyo wala joogaay.
Af Soomaaliga.
Ee heestan hees maahay, waa garan allamantoyonta iyo ida wanaagsan Ilaahayna siiyey.
Geeraar buu
Isagaa waa geeraar baa.
Waa hees maaha, waa geeraar.
Waa la heeseeyey.
Waa la heesiyey dabeetana, ha.
Markaa Geeraarkii iyo heestii way is dhaleen.
Ha. Waa kala bado.
Markaa gabayadaada qaar ka mida ayaaban doonaya iminka inaan heeseeyo.
Hayaa Waa caynka, waa Waa sax wey.
anigu haddii aad heseyso.
Deeqimaday waxaa jirta mataqaanaa.
Waa sax.
Horta hees inagu waxaynu naqaanaa wixii muuska lagu qaado. Soomaaliga heestu gaar bay ahayd, geeraarku gaar buu ahaa.
Exactly,
Iminka heestan uu yidhaahda, iminka heesta waxaa jira gabay baa jira iminka muusig lagu qaaday oo la moodayo hees.
Badan.
Afkayguna maanta waa
Waa gabay. Waa gabay.
Mar baan ahay macaanay qaraar meel ku wada yaala harka gale hurdada way xirtay hooy maxay
Cishay ku taallaa cawaale qaado cishay ku taallaa.
Waa yani waxaasoo dhan waa gabay. Sulakhay argaagu nafta waa Waa geeraar.
Sabarsi waa geeraar.
Saddex bay ku qadaa.
Haka goysaanta waa geeraar.
Waxaasoo dhan waynuu geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intii aynu faallayn karno waa suugaan. Caawa waxaynu isugu nimi suugaantaana waan jecelahay, idina waa jeceshihiin, dadka Soomaaliyeed oo dhamina way jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Ma aha hees keliya, suugaanteennu way ka ballaaranta, way ka baaxad weyn tahay.
Way
Caawa waa iidaysi iyo aqoon kororsi wixii ay idin weydiiyaan dadkeenuna.
Iyo iscalool xaalasha dee. Ha, la iscalool Iscafishte ilaa 30 fara badan baa lasoo soomayay.
Iyo iscafi. Aad iyo aad.
In dadku iscafiyaan oo culaysyo fara badan baynu ina saaran oo markaad qof wax idinka dhexeeyaan ee aad u cadhoto, culays baa dee ku saaran.
Aad iyo aad, aad. Waa dhab.
30-kan cisho waa la isku fududeeyaa.
Aad iyo aad.
Waayo qofka waad sidataa. Bal ka waran qofkii dembiga kugu sameeyey, isagu kuma oga, laakiin adigu waad sidataa.
Ha.
Culayskiisa ma u sidan dee.
Waad xambaarsan.
Dee iskama cafi.
Waa canka.
Ha, oo isfududee.
Aad iyo aad. Faarax Xuseen Shire, isi raaca af Soomaaliga Cabdi Good Abees.
Ha.
Waa laygu yidhahdaa intabe.
Aad iyo aad.
Subxaanaka ya cali baqaari yaqaan.
Aad iyo aad. Caawa waxaan rabnaa inaan dadkeena la iidno.
Naam.
Hadday hees idin weydiiyaan iyo hadday gabay idin weydiiyaan, dee abwaaniintoodii baa tihiinoo.
Waa loo jawaabaya wixii dee aanu jawaab aqoon u leenahay waanu jawaabi, wixii kalena waanu jihayn.
Dadku iyagaaba inaga sugayahansan.
Aad iyo aad. Marka iidka iid bay isugu keen dambeysay.
Laakiin wixii aan ku dhaho Waa run, ha.
Horta halkan wada fadhinay ciideennii.
Intaana kolley Aad iyo aad warshadii aqoontaa tihiinoo kolley waxbaa idinku soo kordhay. Marka aan ku horeeyo Xuseen, maxaa kugu cusub?
Deeqa, marka ugu horeysa ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ciid wanaagsan ayaan leenahay. Run ahaantii waxaan halkaan usoo fadhiisanay inaanu runtii ciidda la qaybsanno, la qaadanno, la faraxno, la ma garanaysaa waqtiga ay telefishinka fiirsanayaan ay arkaan in ciiddu waa wax uu Ilaahay uu leeyahay. Marka naf muddo badan soomanayd oo run ahaantii hadda doonaysa inay dib ma garanaysaa dee haddana hawsheeda u qabsato, ma garata weeyaan. Marka waa u farxadde qofku de gaajadu waa shay aada u culus oo waxaa la yidhi gaajo iyo waxaa isku faanay iyo naar. Marka aniga kaa naxariis badan iyo anaga kaa naxariis badan, gaajada iyo cadaabtuba aad bay u dhib badan yihiin runtii. Marka labadooda markay tartameen waxaa ku lahaaday cadaabtii. Cadaabtii waxay tahay anigu dadka saqiirka iyo ma cadaabay, adigu yaa daysaa gaajoy? Dee waxay daysaa ma laha.
Ciday daynaysaa.
Marka ciday daysaba ma lahan. Marka runtii waxaan leenahay ciid wanaagsan ayaan leenahay. Waana ku faraxsanahay labada nino aadka culculus ee caawa aan isla fiyay adigoo Deeqa ah oo runtii wariyaasha runtii aan caadiga ah oo khatarta ah oo runtii mar kastaba waxaanu kulanaa xilliga farxadda ay tahay.
Maasha Allah.
Adigana waan kugu hambalyeynanaa sida ma garanaysaa runtii aan mar walba mar farxadeed baan wada kulanahay.
Aad baan idinku hambalyeynaya. Maasha Allah, Ilaaha noo badiyo. Farax, adna sidoo kale.
Ha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaanba bulshada ay daawanaysa ee daafaha adduunka ku nool, islaamka. Aad iyo aad baan uleeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Soomaalida gaar baan uleeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Reer London iyo reer Ingiriiskana aad baan uleeyahay oon dee ku dhaqannahay. Adigana ciid mubaarak baan ku leeyahay. Hooyada ciid mubaarak baan ku leeyahay, aaba ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Maasha Allah.
Carruurta iyagu waa iska ololo haysba iyo reer haysba la hays bay ka mid yihiin.
Heys kama tago mar qura.
Kama taga haysaa.
Aad baan Aad iyo aad.
Ciid mubaarak baan leeyahay. Cabdi Good ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Allah يعزك مع العيدين مع الفايسين.
Iyo
Martida.
Xaaska sharafta leh ee Cabdi Good ayaa iyana ina hor joogta oo nagula sugan stuudiyaha.
oo ina hor joogta. Aad iyo aad baan dumaashi ku leeyahay ciid mubaarak aad iyo aad.
Cabdi Good, adigu yaad ciid mubaarak leedahay?
Anigu Dee marka ugu horeysa Nuura.
Maasha Allah.
Cid kale
Waa qasab, waa xingaawade.
Maasha Allah, Nuura Nuurbad ciid mubaarak leedahay.
Marka ugu horeysa.
Sax.
Marka dambena ummadda Soomaalida oo dhan waxaan gaar iyo gaar aan aada ciid mubaarak ugu leeyahay labadeeda hablood ee Holland jooga ee Canada jooga.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Sahra iyo Salma iyo hablaha ay walaalayiin iyo hooyadood ayaan marka ugu horeysa leeyahay ciid mubaarak. Waa inta iga maqanaan ila iidin.
Sax.
Ummadda islaamku dee meel kasta joogto iyagu mar walba waa ciid mubaarak, saakaanu isnirba ciid mubaarak. Ciidan aniga mid baa igu cusub. Ciidan waxaa igu cusub waa ciid aada moodo in dadka Soomaalidu ay aada isugu soo dhawaadeen.
Maasha Allah.
Oo maanta meeshii lagu iidayay haddii aad meeshii tahay halkeen aan isugu tagnay ciyaalka la geeyo, sida masaajidkii maanta ka muuqatay, waxaad moodaysay anigu kolley aragtidayda gaar ahaaneed inay farxad iyo reynreynahay.
Kalgacal badan baa ka muuqata.
Ha, waana ciiddii ugu horreysay aniga gaar ahaan madaxweynaha Somaliland uu dee London ku ciido oo waa ciid ka gaar ah.
Aad iyo aad.
Ha, Axmed Maxamed Maxamuud iyo dee magarasa intii la socotayba. Marka dee wufuud badan awal wasiireen arki jirnay, imka madaxweyne bayna la ciiday.
Ila ciiday horta.
Markaa Oo inala casheeyey.
Oo nala casheeyey.
Waa nala casheeyaa.
Aad iyo aad.
Markaa taasina waa fara wax ka duwan de iyada ilaa wax ka duwan baynu doonaynaa inaynu sheegne. Dee ummadoo dhanna waxaan leeyahay hala iscafiyo.
Alla cafis, ha.
Kolley aniga cafis bay iga yihiin.
Ana cafis bay iga yihiin taas.
Wixii wax naga tabanayaana ha nacfiyaan weeye.
Haa, dadka islaamkana waxaan leeyahay
Annagana saas wey.
Aad iyo aad.
waar kii in yar iga hayowba waan Ilaahay dartii ii
Waa janis inta la nool yahay.
Ha ha ha.
cafi, haa, ayun baan leeyahay.
Maystiri Somali Channel maadaama ay wadaadadu u badan yihiin,
Haa,
Cafiskaa soo doontay, soo doontay.
cafiskaas baad xaggii diinta ka qabsatay.
maya, markaad eegto inagoon janankan dee gaar u ammaanaynin, wadaadadu marka la leeyahay horta wadaad dee inaguba wadaadaynu hay haddiinu Ilaahay ka baqayno diintii garanayno.
Maya, qoladan diinta fidisaa ku badan kan.
Haa, dee walaal waaba khayrkaa ku badan.
Aad iyo aad.
Mar hadduu khayrku ku badan yahay iscafiskii badanayaa.
Mar hadduu khayrku badan yahayna cafiskuna waaba ka ugu wanaagsan.
Xadiis baa wuxuu jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo la jooga islaamkii, dee ummaddii asxaabtii ayaa ninu yimi la tukaday.
Allahuma salli ala
Ninkii markuu tegey buu intii kale u sheegay rasuulku, wuxuu yihi ninkaasi waa helo janno. Waxaana kala garanaynin inuu khulafaa raashidiinta nin ka mid a macali buu ahaa, Cumar buu ahaa, nin baa ka daba cararay. Gurigiisii buu marti ku noqday, martiduna saddex shay ahayd. Wuxuu is yidhi ninkan dee maanta baa idinku horeysaa waxaanuu jannada ku galay, dee ka soo baro oo dee aadna samee.
soo ogow.
Dabadeedna saddex habeen buu la joogay oo dee martidu saddex habeen bay ahayd. Wuxuuba arkay ninkii oo isagu markuu faralka tukado sunnaha haddii doonaba kaba tago dee iska seexda. Waa ninkan adaaba ka salaad badane. Ninkani sidoo kale saddex cisho markay dhamaadeen buu arrinkuu sheegay, wuxuu yidhi waan anigu sidaasaan ahay oo saasaan kuugu imiye, niyow maxaad samaysaa ee kuu gaara?
Siduu jannada ku gelay.
Dee wax kalama sameeyey buu, markaan habeenkii seexanaya baan ummadda wixii dembigayga la cafiyaa buu yidhi.
Waanka
Maasha Allah.
Marka horta iscafiskan ay nagaga dhigtay dee dad baa helo janno ku noqday, waa waxa ugu weyn cafiskani.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Eeg, yacni waa qurun aad sidato, teeda kale adigana kuu wanaagsan oo naxli aad sidato. Soomaalideenna waxay caadaysatay qof baa wuxuu ku imanaya soo kooranayaa waa labadeenna arrinkaasi uu ku dhaafine. Eeg hadda judhatu kaaga bilaabay afkeena way soo ammaan.
Afkeena way soo ammaan.
Maxaa ammaana sidigan ammaana adigu ka baxay ee ii sheegaya? Eeg maad gar kow. Teeda kale inaad qofka waxaad imika anigu sir aan hayo markaan kuu sheego inaan kuugu dudo deeqa iga sheegtay maaha. War anigiiba hayn kari waayo, calooshaydii hayn kari weyday, sidee buu qofka la igu hayn karaa horta?
Waa dadka ku u sheegtay weeye.
Maya, sidee baad igu hayn kartaa haddii anaa haysan kari waaye anigii sirta lahaa? Base wuxuu kaaga bilaabay afkeena way soo ammaan, dee wabay soo ammaan, wax kale ha ku darin, ila wixii kale aad ku dartaa waxbay dhooqaynayaane.
Ha,
Calaa ayi xaal ummadda Ilaahay oo dhami way naga cafi iyo masaamax.
waa cafis. Ha
Cabdi Goodna waxaan ka faa'iiday caawa markaad seexanayso intaanaad gamcin ummadda cafi.
ha
Ha, anigu xabaddan aqaano waa sheegaa wala waa balaaqa.
Maasha Allah, sidaasaa wanaagsan.
Ha ha, inta yar baan ka aqaano.
Waxaan jeclahay inta aynaan abwaanada u gelin inaan dadweynaha la wadaagno laymanka telefoonka ugu horeyn si ay codsigooda ama su-aalahooda ay u weydiiyaan abwaanada aan jecelnahay, annaguna aanu jecelnahay inaanu la wadaagno.
Inaan uga jooga.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaa fududeeyey kambaniga la yidhaahdo London Express oo ku yaala xaafadda Hays ee magaalada London. Xayeysiiskiisa aada iyo aad ayuu u qiimo badan yahay, waayo intaas oo Soomaaliya oo afkooda lagula hadlayo walaalahood Soomaaliyeed ay qaabilayaan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa kambaniga manajarkiisa Xuseen oo aan leeyahay ciid wanaagsan. Telefoonka ugu horeeya ayaan markan siin doonaa dadweynaha. Halow, asalaamu calaykum. Halow, halow, asalaamu calaykum. Halow, qofka ugu horeeya TV-ga iska gaabi, telefoonka nagala soco. Dhammaan walaalahayga soo hadlayana waxaan jeclahay inay iska gaabiyaan TV-yada markay nala hadlayaan. Halo,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam. Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso? Halo,
Male maqlaya?
ciid wanaagsan, si toos ayaad laynka ugu jirtaa.
Kulligii waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa ka hadlayaa magaalada Stockholm.
Sweden baad ka soo hadlaysaa?
Haa, magacaygana waxaa la yidhahdaa.
Haa, soo dhawow walaalo, ciid mubaarak.
Kulli caam wa anta bikheer.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaad noqoto qofkii ugu horeeyey ee telefoonka uu usoo galo.
Aad badan badanay quruxdooda waan jecelahay.
Haye,
Waxaan salaamayaa buwaanada meesha wada fadhiya khaasatan anigoon wada ixtiraam iyo jecel inaan wada salaamo, haddana khaas waxaan u salaamayaa Xuseen Shire.
Xuseen Shire Jaamac. Laynka telefoonka waxaad moodaa in ciladi ku jirto.
Cali wayno.
Halo, TV-ga iska gaabi walaalo.
Ha, hallow, sorry walaal. Haye, ii waran walaal.
Calaykum asalaam, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak adigii abwaaniinta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Magacaaga?
Cabdiweli Cabdullaahi oo kasoo hadlaya Netherland.
Netherland, aad baan kuu salaamaya. Sidee looga iiday Netherland maanta?
Netherland si wanaagsan ayaa loogu ciiday, islaamka dhan si fiican uga ciiday, barxadaha waaweyn aa laiskugu imaaday, kaala arag waa Netherland, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Adigii abwaaniinta waan islaama, ciid wanaagsan aan leeyahay.
Wanaagsan.
Haye.
Halkan waxaa ka salaamaya Bey Cabdullaahi Maxamed iyo walaalahey heer Cabdullaahi Maxamed iyo heer Diirsha Faarax Ismaan oo ku nool magaalada Qurceel iyo Xamar ku kala nool. Salaantaas kadib waxaan salaamaya asxaabteyda oo ayakana ku kala nool adduunka. Su-aal maa la weydiin karaa abwaaniinta?
Aad iyo aad.
Abwaanka oo ka sheekeeya israaca Soomaaliga miyuu ahay ayaan jeclahay inaan su-aal weydiiyo.
Cabdi Good.
Waan ku maqlayaa.
Cabdi Good ayaantan hawada ayuu saaran yahay oo qof walba ayaa iskaga jawaabaya, hadduu ahaa lahaa shacab iyo hadduu ahaa lahayo fanaan, isagoo lagu haystay heestii nolosha cusub soo dhaweeya dadka wala jecel yihiin.
Waa la isku haystaa arrinkaa beryahanba.
Ha, baryahan hawadu naga haystaa, jawaab loo soo diray Cabdigooda maqle.
Marka
Hawada dhan wuu isku soo jeediyey, laakiin su-aashaa weydiinaa waxay tahay, annaga waa fahmi weynay maadaama af Soomaaliga oo dhalinyaro aan nahnay, laakiin waxa uu heesta uu ku maagay ama uu heesaha ugala soo dhex baxay inuu naga jaalbedelo waa rabnaa. Midda labaadna heesta laxankeeda erayadeeda wayba nagu socdaan maadaan nahay dhalinyarada, laakiin waxa uu ku duraayo ayaa loo baahan yahay, waayo qofka u jawaabayana waa inuu noqdo qof asagana abwaana, laakiin waxaad arkaysaa qof aan abwaan ahayn oo xana ahayn oo iska jawaabaya.
Waan isu kiin daynaya adigii Cabdi Good. Haye, miyaad dhamaysay?
Cabdiweli.
Ha.
Soo Cabdiweli magacaaga muu hay, sorry?
Ha, Cabdiweli waa magacayga.
Cabdiweli, horta anigu laxan kama hadlayo, muusigna ka hadli maayo. Wax dadku wada leeyahay hondaan qayb ka hayon baan ka hadlaa.
Haye.
Waxa maansada la yidhahda amaad adigu suugaanta u taqaana imika, waxani maaha waxaan anigu sameeyey, wax nin kale sameeyeyna maaha. Heestaasina way dee badan tahay oo waxaynu ka wada hadli doonaa maalinta Sabtida, laakiin waxaan ka hadlaa waa waxaad adiguna leedahay, aniguna aan leeyahay. Maansaduna waxay leedahay dee maaha midaan anigu samaynayo ama imika la samaynayo, waa mid kumanaan sanadood ka hor dhaxal awow soo ahayd oo leh dhacda iyo dhismiyo dheelitir. Aqoontayda intaa waan halkaasi halkaa way ka leexatay, halkaasina halkaa way ka leexatay. Kow, war caarkeenna ragga wax sameeyo ha u dhibina waxa xun malaa dee cidina intaa iguma qabsan karayso. Ninkii isagu meel kale u qaadanaya waa nin istaaliyey. Bisha Ramadaanta waa kuwii ii dhoobay ee dee laysoo caayay oo wax walba oo waa yani ajarun baa shaqaysanaya oo bishii ugu ajarka badnayd ba ahayd.
Akoonkaaga waa buuxsamay.
Akoonkaygaa buuxsamay, waan ka shubanayaa yoomin alayaan baan ka shubanayaa.
Iska daa, iska
Laakiin Cabdiweli waxa weeyaan marka uu qofku uu aqoon u leeyahay maansada iyo sida loo samaynayo dacdadeeda iyo dhismaheeda iyo dheelitirkeeda, haddii aan ku idhahdo raggii horeba dee qaladaad way samayn jireen ilaa boqolaal iyo 200 sanood ka hor dee qaladaad maansada laga samaynaya wuu jiraa. Ee qaladaadkiibaa waxay yihiin qalad maansada laga galay iyo qalad maansayahanku sameeyey. Horta waa inaynu labadaa fahanaa.
Marka waa inay siday adiga kula tahay.
Maya, waxaa jira walaalo waxaan aniga ila ahayn oo maansada cid wal oo garanaysaaba ay garanayso.
Waxaa kala rabay haddii hadalka la siinayo, qof aan qaldamin ma jiro, qof kasta wuu qaldamaa, ma garatay? Abwaanku wuu qaldami karaa, heesaha wuu qaldi karaa, Ilaahay aan qaldamin, taas waan gartay. Marka aniga waxaan horta la yaabanahay dadka iskaga jawaabaya. Qof u qalmo inuu kuu jawaabo oo TV-ga soo fariisto ayaa wanaagsaneed, ma ahan inay websayada iyo dadka la yidhaahdo
Websaydyadii caydii kugu dhacaysay sida Xuseen Shire oo kale, qof maansayahana
Allah yacisag. Maye, waxa weeyaan Kolley Cabdiweli waa talo wanaagsan, laakiin umaba jawaabayo anigu qof kale.
inay munaashaqoodaan. Cayda adduunka
Dadka iga mudan jawaabta waan jawaabi insha Allahu tacaala, laakiin kolleyba waxa weeyaan qofku hadduu cabiro imika qofka heesta macnaynaya ma odhan karo anigu ii jawaabaya. Qofku cabirkiisa guud heesta wuu macnayn karaa sidaan aniguba u macneeyey, waxaan anigu gaaru leeyahay maahe. Sidaan anigu wax u macneeyey ama aan u criticize gareeyeyba qofna dee wuu ammaani karaa, qof u caayi karaa. Eeg hadda qofka cabirkiisa maansood kuma qabsanaya anigu.
Laakiin caydii baa dheeraad ahayd,
Maya, cayduna ninkii nin caytamay isagay dee jirtaa oo kolley ma caytamayo.
Laakiin waxa weeyaan qofna wuu iga mudan yahay jawaab inaanu isla eegno bal hadda cabirka maansada halka uu ka taagan yahay.
Sax.
Jawaab yani waxa arrinka yaallaa maaha imika heesta. Imika heesta maaha. Heesta anigu mar baan ka hadlay, mar labaad inaan ku noqda waa yara ceeb.
Ha, may ha may
Kama hadlayno, waxa weeye iideysi.
Eeg, markii aan ka hadlayna ha teeda kale kama hadla anigu ninka heesta qaadaya, ninka laxanka saaraya, ninka maansada sameeyey uman anigu leeyahay waar wixii nucaynkaa may hayne ama istoosiyo sidaa ka dhig ama halkaasi way qaldantay. Haddii uu markaa dee si maansaysan oo aanu u wada doodayno, haa, waxaa laga yaabaa dadka teeda kale mid baa jirta, waxaa la yidhahdaa iminka 3 sanood baan telefishinka soo fadhiyey. Waxay Soomaalidu ku mahad halaad ninku taqaano laguma caayo. Waxa weyn aniga gamcahan ka hadlaa, foolxumadeydana dadku inay cadhoonayaan ba imoodaan oo dagaalamayo oo hadlayo oo marka waxaan leeyahay warda 3 sanood baan idin hor joogay barta sidaan u hadlo. Ilaa u dhaxalsay ninkii Gaariye la odhan jiray saas odhan jiray.
Ha, waa
Yacni qofku emotional wuu isbedeli karaa.
markaa subxaanaka yaa cadiim bay kugu qabsadeen, yaa cadiim in dagaalsan,
Marka subxaanaka yaa cadiim markaan idhahday dadki moodaya inaan xanaaqsanayo, maxaan ka xanaaqaya oo waxbaa masaxayaaye. Marka waa in dee horta ila weynu in badan baynu sar fadhinaaye, siduu qofku wuxu sheegayey iyo qaabkiisu hadday kala duwanaadaan xitaa waa inaad ku boodid.
subxaanaka yaa cadiim. Cabdigooda haddaan halkaa kafta ku darsadan yar, annaga lafteydu haddaan wariyaasha imika iska laalaadiyo barnaamij noocaasana samaynayo, subxaana intaan wariyaasha qabsado ilaa kaasina ma warrami karo, kaasna hala joojiyo, kaasna waba ganaaxaye, kaasina wuu erey buu yidhi, aalaa buu kuleeyahay, xagga yaala tuulayooshu kuleeyahay.
Ha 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 ha
Ana berdhow waxa soo socotaa ila laga iska dhammaan waayo sugaanti baad wadiga sugaanti hadda
ha
Inaa wariyaasha soo maagtaan idinkuna.
faalaynaya wariyaasha waa arki doontaan wariya.
maya walaalo
Heestaa intaasaan kaga baxaynaa.
Ha
Heestaasi waxay ahayd hees xiisadeeda
Cabdi Weli markaa waan u jawaabaan malaynayaa.
ha,
wadatay ahayd. Maxaan ku idhahdaa, caawa waa iid.
maasha Allah,
Ha,
Heestaas ka qancinteedana waan ka cudur daaranaynaa inaanaan falanqayn mar dambe,
absolutely.
may
maadaama ay xasaasiyad kicisay oo maaragtay beryahaaba wax caaya iyo wax la doodaba ay yeelatay.
ha ha
Doodu waa iska caadi, qof waliba fakarkiisu siduu yahay
Ayuu dhiibanaya.
ha
suugaanta wuu u macnayn karaa.
Ha,
ha,
Cabdigoodna suugaanta wuu dhaliili karaa, laakiin waa in la toosiyaa isaga, isaguna wixii uu ku dhaamo dad waa inuu toosiyaa.
of course, of course, saasuu dee u yimi ba,
absolutely, ila bini aadan baan toosin baan u baahanahay.
Waa dood furan, haa, aad iyo aad.
dee saasuu u yimi mada, of course.
Marka waxaan jeclahay dadku inaanay salaanta nala dhaafin, ama hadday hees weydiinayaan iyo gabayo
Ha,
Laakiin ay naga daayaan halkaa, ay naga daayaan, ciid baynu ku jirnaaye.
abwaanada ay halkaa ha taaban buu yidhi.
Ha,
Laynka xiga ayaan jaaniska siinaynaa. Halo, halo,
Asalaamu calaykum.
calaykum assalaam, ciid wanaagsan.
Walax ciid wanaagsan, kum caamtum bikhayr.
Maasha Allah, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Oo ma hawadan ku jiraa deeqaay?
Aad iyo aad, si toosa.
Bisinka dee magaalada London.
Magacaagana macaane?
Walaal, magacayga Luul baa la yidhaahdaa, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Luul, aad baan kuu salaamaynaa walaalo.
Allah yasaliimaka, annaguna waan ku salaamaynaa. Waxaan kaloo salaamayaa abwaaniinta kula fadhida.
Allah yaslimka.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan soor Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, Togdheer.
Wow, waanu kaa qaaday.
Haa, dhalinyarada reer Burco way fadhida, weliba Cabdi Good iyo dee.
Allah yacisag, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday walaal deeqay anigii.
Wallahi waad mahadsantahay inaad. Waxaan kaloo ugu darayaa, anigu heesta maalintii uu falanqaynaya waan joogay.
Abwaan
Ha,
ha,
walaal, heestaas please.
Maya, kama hadlayo deeqa, kama hadlayo.
Ha,
Okay, waa joojiyey heestii, waan xidhnay.
haye,
Laakiin Cabdi Good waxaan ku dhiirigelinayaa qolada fanaaniinta dambe ee dhaa jaantaa rogan, ama laxan ha saaraan ama music ha saaraan ama ha sameeyaane, khalabaadka oo dhan inuu saxo way qurux badan tahay.
ha,
Allah yacisag,
Walaal macaaney, fanaaniinta walaal please raalliga ahaw.
Waayo af Soomaaliga waa la bililiqaystay deeqay.
Ma jecli anigu fanaaniinta way naga maqan yihiin, barhkoodna way nala joogaan. Jaantaa rogan in lagu koolgareeyo aad baan uga xumahay run ahaantii.
Maya, kelmad caya maaha, waxaan ku odhanayaa laxankana anaa saaray.
Haye,
Halo,
anaa leh.
Maya, horta haddii wax yar adoo raalli ah, waxaan horta sida hadda la sheegay barnaamijka horta waa ciid.
ha
waa sax.
ciid weeyaan.
Laakiin waxa weeye maadaama wiigaga kan ay sheekadaanu ay jirtay, dadku marka waa hadlayaan, in laga hadla in laga hadlana way iska habboon tahay in xoogaa laysku tuurtuuro.
ha, hay,
La doodo.
waa run, waa run.
Waxa weeyaan xaqiiqiyan waxa weeye marka waxaa jira wax kasta horta dhaliil bay leeyihiin.
War Xuseenow, makaa dhex galaa hadalka?
Ha walaal, ha iga dhexgal, waa inaad iga dhexgashaa fiicane.
Af Soomaaliga dee waa laynaga bililiqaysa, laakiin haddii khaladaadka la saxo ma maagis ba?
Waxaa jira, maya, waa run. Waxa weeye horta qaladaadka horta sixidiisu wuxuu leeyahay markii qaladaad la saxayo waa in guddiyo ay jiraan badan oo micnaha aan hal qof ku koobnayn, sababtoo hal qof markuu yahay wuxuu noqonayaa hal qof.
Sax.
Markii wax la saxayo ama la doonayo xaaje in laga hadlo ama la doonayo in arrin la fuliyo, mujtamac baa meel iskugu yimaado oo sidii dadkii af Soomaaliga qoray oo kale. Hal nin af Soomaaliga ma qorin, ugu yaraan dhowr iyo 20 nin baa isku timid, Waxay yidhahdeen kee af Soomaaliga noocee u sahlane loo suubiyaayoo kale.
Haye.
Markii la doonaya marka in wax la falanqeeyo, haddii kale qofku ra'yigiisu cabiraya keligiis,
Ha.
Qof waliba ra'yigiisa.
ra'yigiisu cabiraya. Waxa weeye marka in la helo haddii wax la saxayo, sababtu waxa weeye hees markii nin uu alifo oo nin laxan uu u sameeyo oo nin uu qaado heestii oo nin muusigii tumo, heestii waxay noqonaysaa afar qof.
Waa run, waa run, waa run. In yar ma ku darsan karaa? Kolley leenka waa buuxaaye.
Waa sax.
Inanta iyar anigu aan idhaahday magaceed maaha.
Waar laynku waa buuxaaye, ma soo gebagabeeyaa? In yar ma ku darsadaa sheekada?
Ha.
Ma hadda an
Ha ha ha, sii daa habal, sii
Ha.
Horleynkuu buuxaa.
daa.
Okay, daqiiqadii sii haddaba, waayo dadkii dee saami ciiday soo wadaan.
Ha
Haye.
Waa sax.
Waa runtaa, wixii khalad ah la saxo, heestaana dib loogu noqon maayo, laakiin miyaanay dadku dhegaysanin Cabdigood heestii quruxda badnayd ee Xasan Aadan Samatar ee uu sharaxayay? Miyaanay dhagaha la raacin? Maxay tii khaladka u dhegaysteen? Tii la dhaliilay maxaa loo raacay? Miyaan tii kale la arag siduu u xawaasheeyey? Laa ilaaha ila Allah,
ha
ma heestii
subxaanaka yaa cadiim. Waa ka baxay.
Guuleed ma joogaa miya?
Ya.
Heestii Guuleed ma joogaa? Yamyam uu sameeyey miya? Allah u naxariiste.
Hees buu sharaxay Cabdigood baa kuu sixi doonay, Xasan Aadan Samatar uu qaado.
Waa hees kale, taa maaha, waa mid kale, waa mid kale, waa mid kale.
ha ha, waxa weeyaan
Oo waxaan ku idhi caalamka oo dhan uu soo mariyey, oo waxaan ku idhi laag walba intuu saa u mariyey.
Anigu
ha, waxa weeyaan Xasan Geni, Xasan Geni.
Ya, laakiin tuu khalday ee tii uu saxay maxaa loogu qabsaday?
Ha,
Luuley xabiibtii,
Luula anigu
Ha.
waxaa laga yaabaa Cabdi Good heesta inaad adigu ka heshay, dad badanina ay ka heleen siduu u sharaxay,
ha.
Absolutely.
dadna aanay ka helin.
Waa run.
Dooduna way furan tahay. Cabdi Good waxbuu dhaliili karaa, anaa sixi kara, Xuseen baa sixi kara, Murtiilaa sixi kara, adaa soo sixi kara.
Waa.
Ra'yiga in la isku diido maaha.
Laakiin deeqay kelmadaan ku weydiiyo,
Ninba si u qaaday, ninba si u sharax.
Ha.
kelmadaan ku darsado. Mar hore anigu sheego, waxaan ku iri anigoo abwaan yar ah oo elbaa i saarayd baa haddana waxaa fanaan elo saarantaa u dhiibaya, dabeetana musician elbaa u saaran isagu dhiibaya, dabeetana cameraman elo saarantaa duubaya, wariyeel saarantaa ayaa sheegsheegaya, dabeetana TV elo saarantaa laga soo daynaya, dad baa daawanaya, daawashada elo saaran tahay.
Wada el
Marka inagoo dhan mar sidaan u burburnay, wax badan baa naga qaldan. Haddaynu isbaarbaarno ilaa sidaa loo fadhiista ayaa la isku qabsan doonaa.
in meelun maya wax la isugu keeno.
Maya, horta taasi Faarax waa run weeye, laakiin micnaha horta waxa weeye dadna waa abwaanintii hore ee magaca lahaa ee micnaha aan laga daba hadli jirin, dadna dadkii hore way si ama way dhinteen ama way gaboobeen.
Ha ha.
Jiil baa soo baxaya iyaga laftooda hadda cusub, jiilkaas cusubi qaladaadyo badan buu gelayaa.
Wuu geli karaa.
Haddii laakiin la damco in la caburiyo oo afka dhooba laga saaro oo la yidhaahdo ma garanaysaa dee waxaanu ma hees baa mise waa gabay mise waa geeraar, haddii lagu yidhaahdo wuu cabsanayaa inuu juuq yidhahdo maalinta ka dambaysa. In la isasaxo waa loo baahan yahay.
Waan jabaya. Waa saxiix, waa muhiim, waa muhiim.
Markii laakiin la isasaxayo waxaa loo baahan yahay dad 6, 10, 20 gaaraya inay arrintan ka hadlaan. Heestaani wax sahlan ma ahan.
Guddi.
Waxa weeye waa heestu waxay matalaysaa micnaha af Soomaaliga naxwihiisii bay ka hadlaysaa, waa sugadii micnaha waxa weeye hadalka weeye oo waa fariintii la gudbinayay, waa labaantii af Soomaaliga.
Waa labeyntii af Soomaaliga.
Waxaa loo baahan yahay marka ma wada noqon karaan heesihii inay wada noqdaan labaantii qurxoonayda wejiga lagu dhaashanayay oo kale. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay markii la doonayo in wax la dhaliilo, waxaa loo baahan yahay in dadku dhaliilaya ay badan yihiin, haddii kale waa laysku qabsanayaa ra'yiga runaantii.
Okay, waa sax.
Aad iyo aad ayay Luul u mahadsan tahay.
maye, erey yar baan raacin, yar baan raacsanaya walaal.
Haye,
Luul doonaya inaan u sheego. Luuley, af Soomaaliga may horta ma ku jirtaa mise ka baxday walaal?
way ka baxday.
Kolley way ku daawanaysaa, waad u sheegi kartaa, dhib ma laha.
Ha, waxa weeyaan warniyow, horta wixii weyn baa wax weyn laga dhigaa.
Of course, ah, wixii ah.
Maanso waa haybadu Ilaahay bixiyo, daadhinimadeeduna waa haybadu Ilaahay bixiyo. Ka baaraandegeeda, ablaabeynteeda, xeeldheeridii garashada macnawiga ay ku timi ayaa loo faarumeeyaa marka shoocaali hirmaceedu uu ku soo horkaco. Haddiise uu noqoto in jigar waliba uu markaa himbiliyootinkiisa uu ku huntanimoodo, qahartan baa dhacaya. Sida nimanka aniga baday ugu dhacday, qahartan baa dhacaya. Qahartanku hadduu dhacona ummadduna way ka dawliilmaysaa. Marka waxaa qurux badan in si xikmadaysan marka hore horta loo galo.
Waa run runta,
Xikmadeediina waxa weeyaan nin aqoon lun baa ka hadli kara.
saas ah.
Ma aha inuu nin walba yidhahdo waa af Soomaali. Iminka af Soomaali baan ku hadlaya, qof waliba wuu ka hadli karaa, laakiin waxaan waa wax af Soomaaligii ka sarreeya. Kalaamka Ilaahay baa ka sarreeya dee maansada, kalaam kale kama sarreeyo.
Waa run.
Kaa Ilaahay dee waa halkiisa, wax ka sarreeyaa ma jiraan.
Halkaas weyn, ah, wax ma jiraan, ha.
Waa dhab.
Ee innaga Soomaali markaynu nahay, hadalkeennan caadiga ee tiraabta adeed murtida dhaqanka aynu leenahay baa ka sarreysa. Ninku ma fahmayaa? Waxaa jira dadaan gabiyin oo fahmaya. Aniguba ma gabiyo dee, mana heeso. Idinku abwaanaatin waxba ma tirsan, anigu waxba ma tiriyo. Laakiin waxa weeyaanuun waxaan waxay maaha cusub oo imika yimi ama 70,000 oo qof meel isugu imanayaan ama ay guddi isugu imanaysa, maaha wax shaksi keliya sixi karo.
Dhigtaa diidda xarafka qalloocan, dhigta ay kusoo dhacayso markuu qofku garanayo. May fahantay? Dee waa gabayo horaa laga soo tiriyey. Marka waxa weeyaan shaksigu marka uu aqoon u leeyahay dhacdada ay waxaani dhacayaan iyo sida isu raabaqaadayaan. Nin yaroo Cabdiraxmaan Abees la yidhaahdo, raggan dambe cusuba oo top class ayaa wuxuu yidhi iska tiri wuxuun tiri. Eegad, wuxuu yidhi iska tabi, iska tiri wuxuun tiri, iska tiri wuxuun tiri. Waa waxa weeyaan waa sadar maaseed, waa beyd.
Iska tiri wuxuun tiri.
Laba dhaca, waa heestii Soomaalida ugu horreysa laba dhaca. Shaksigu hadduu u tiriyo uun waxaan ummad baa loo eeganaysa. Waxaan leeyahay walaal, waxaas waa qaldan yihin. Faarax Nuur, Salaan Carabey, magaranaysa, Qamaan Bulxan, haddii bay ku leeyahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, raggaasaa ku qaldami jiray, iska daa mid kale. Marka wixii haddii la qabyaaladeeyo ama la yidhahdo hebel ma qaldami karo, waar heesi waxay ku noqonaysaa hees markay tii dhaqanka hayso. Laakiin haddaan idhahdo ereyadaydanaan wax saaraya, ee doodiyay inaga noqonin, ee xaggii salaamaha inoo leexan, ee sheekadan maaragtay ina soo gelin.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxa weeyaan maanso iyo hees iyo murti intaba waa laga doodaa, laakiin caawa barnaamijkeenu salaam buu ku kooban yahay. Waxaan samayn karnaa xataa dood furan baan ka geli karnaa maanso iyo suugaan see u dhan tahay, laakiin dadka waxaan ka codsanaynaa inay salaanta ku ekaadaan, heesaha ay jecel yihiin iyo gabayada ay jecel yihiinna ay soo weydiiyaan fanaaniinta, abwaanada. Isiraaca af Soomaaliga wixii ka baxsan heestaa waad weydiin kartaa.
Ha, absolute, laakiin heesta inaga joojiya caawa.
Laakiin heestaas full stop baan saarnay. Laynka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ma
Waa gabadha
TV-ga ka yaro fogow.
Ah, ma maqlaysaa hadda?
Haa walaalo, magacaaga?
Magacayga waa gabadhii madhow.
Waa inantu ka go'ay.
Haa, kulli caam wa anta.
Soo dhawow walaalo, ciid wanaagsan mar labaad.
Waxaan salaamayaa ninka la leeyahay, waxaan wada salaamayaa Cabdigood.
Allah yaslimak walaal.
Soo shirima.
Waxaan labadooda ku salaamayaa Cabdigood, waan jecelahay.
Maxamed, waxaan ka codsanayaa hadduu imaqlayo inuu codka.
Gabadhu meesha ay joogto ha ka tagto, qol kale ha tagto.
Waa run.
Waxa weeye waxaa laga yaabaa qolka
Sidii markii hore ayaanaan kuu maqlayn macaane, annagoo jecel inaanu codkaaga maqalo. Waxaa laga yaabaa receptionka aad ku jirta inaanu suurto gelinayn inaynu ismaqalo. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Abwaan Aar baa hadlaya.
Abwaane Aar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, soo dhawow.
Waa tuma ila hadlaysa?
Deeqa ayaa kula hadlaysa, barnaamijka si live ugu jirtaa.
Ahlan wasahlan Deeqa, aad baan idiin salaamayaa. adiga Iyo maxay tahay abwaanada kula fadhiya.
Annagana sidoo kale. Maasha Allah.
Waan salaamaya Cabdigooda, waan salaamaya Farax Madilo, waan salaamaya ninka la yidhaha Xuseen Shirina, waan salaamaya.
Ka qaan.
Way ahayd maanta inaan idinkala soo qayb qaato.
Aad iyo aad.
Waan magaranaysaa ka cudur daaranaya arrimo gaar oo aan yeeshtay. Marka runtii waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak.
Salaam baan halkan kasoo gudbinayaa dhammaan aan salaamayo.
Haye.
Ugu horeyn caruurtaydaan salaamaya, Faadumo R, Xamse R, Fahiime R, Maxamed Amiin R, waxaan salaamayaa Yunis R, Jamaal R iyo Naciimo R iyo hooyooyinkood dhammaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Intaa markaan hore uga socdo walaal, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah. Waxaan salaamayaa bahda suugaanta, waxaan salaamayaa asxaabtayda gaarka ah, waxaan salaamayaa runtii wariyayaasha qeybta saxaafadda oo dhan. Waxaan ku gebagabaynayaa baan umaanaya, waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Ilaayo iyo marwadiisa Amina Weris ayaan salaamayaa. Dhammaan xukuumadda Somaliland iyo maxay ahayd ciidanka qaranka Somaliland waan salaamaya. Markaan sidaa wuxu salaamaya yaan loo dhigin abwaankii Somaliland oo keliya ku kooban yahay. Waan horreysiiyey ummadda islaamka ah, Soomaali oo dhan, fanka oo dhan, waxba waan salaamay.
Intii madax Soomaaliya.
Haa, intii magacayga muuqayga taqaanana waan salaamaya. In yar haddaan kusoo leexdo heesta baryaha la wadwaday, Anigu kolley waxaan leeyahay ninka abwaanka dhalinyarada heestaa ku sameeyey wax deelqaafa iyo wax qaladaada oo ku jiraan waxa weeyaan si wacan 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 oo hufan oo shaandhaysan oo la haadiyey oo la hufay oo qashinkii laga saaray ayuu usoo bandhigay bulshada. Marka runtii way dhacdaa oo dadku waa kala aragti. Cabdigood waxaa laga yaabaa inuu si kale u arkay, laakiin kolley anigu inta aan ka aqaano suugaan, anigoon dee iska dhigin nin ugu sarreeya abwaaniinta oo uu ka mida dadka wax qorqora, waxaan leeyahay suugaantaasi waxa weeyaan laaxin laga jari maayo. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa sax weeye, waa sax. Qof walba aragtidiisa.
Abwaan, aad baan ku salaamay. De waa la kala aragti duwanaan karaayo, ma ku odhan karo aragtaadu way qaldan tahay. Sida tayda baanu ee sheegay un baad antaada xaq ugu leedahay, waanad ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Adaa mudan Cabdi Good, goalkeeperkii gobolka dadkeena.
Abwaan Aar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Abwaan Aar, aad baan kuu salaamaya.
Anigoo jeclaa inaad igala soo qayb gasho caawa kuna sugayay, haddana duruuftu waa iska caadi. Insha Allah barnaamijyo kale
Umalaynaya fariintii aan ku gudbiyo wadashaan filaya.
Ayaynu ku kulmi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay adiga iyo caruurtaadaba.
Waa aad baad umahadsantahay walaal.
Laynka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Laynka waanu ismaqli weynay. Ka xiga. Halo, halo, si toosaad ugu jirtaa laynka.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum, ciid wanaagsan.
Halo. Halo.
Halo, waanu ku maqlaynaa.
Halo.
Ka gudub laynka Maxamed, waan ismaqli weyne. Laynka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Telefoonadu way isku badan yihiin baan filaya caawa. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuusoo dhaweyneynaa, ciid mubaarig ayaanu ku leenahay. Laynkaas wuu go-aan filaya isagana. Laynka xiga. Halo.
Halo, hi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Magacaaga?
Magacayga Ismaaciil Salaad Nuur baa la yidhaah.
Ismaaciil, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Aada oo weyn, aada oo weyn baan kuusoo dhaweynayaa. Aniguna maaragtay ragga Xuseen Shire iyo Faarax Murtiile iyo waan salaamahayaa ninka odaga oo maaragtay libaaxa ah.
Haye.
Horta aad baan uga helaa heestaan la yidhaahdo muxuu ahaa Nolosha Cusub. Anigu nin baan ahay oo ii sheeg qaabka laxanka iyo sida loo qaado iyo aad baan u dhegeystaa. Kolleyna anigu awaan maahiyo ninka kani meesha wax ka roghayo iyo asagaa yaqaana.
Laakiin dooq baad leedahay adiga, dooqaaga waad jeceshahay.
Anigu dooqa baan leeyahay, qaabka loo laxameeyo heestan iyo sida loo qaadayo codka iyo waxaasoo dhan baan ka helaa.
Maasha Allah.
Absolutely. Marka kolleyba anigu waxba ka sheegi maayo ninka r muxuu ahaa magaciisa ninka hore cafan.
Cabdi Good Abees.
Cabdi Good anigu waa nin oo kala garanaya wax isaga u socdaan, laakiin anigu heesaha dhegeystay kamid tahay
Adna libaax baad ugu dartay caawa, libaax. Magaca dhigo.
Libaax buu noqonayaa.
Haye haye.
Marka Soomaalida la baxda libaax iyo boodaadi iyo
Waan kaa gudubay magaca libaaxa, waan golay.
Magaciisa markii hore Ismaaciil, markii hore magaciisa dhabtahi waa Cabdi Good Abees.
Libaaxa waan qaatay.
Wallah waa ugu
Naynaas buu ula baxay ninkaan hadda libaax
Adna libaax baad ugu dartay.
Marka waa libaax Good Abees.
Marka waa libaax Good Abees.
Marka waxa weeye Cabdi, aan wax yar kaftanne. Cabdi wuxuu yidhi ereyga sida uu yahay God waxa weeye haddii waa masaska mid ka mida magaciisa.
Ha, ka ugu khatarsan.
Abeesna waa abees kale.
Haye.
Marka waana qof magacii. Marka Cabdina wuxuu leeyahay ereyga sida uu yahay, maxaa ereyga noocaa ka dhigay oo nolosha cusub soo dhawee? Markii Cabdi uu lahaa, wuxuu lahaa nolol cusub miyaa adduunka jirta oo kale oo midaan aan ku nool lahay aan ahayn? Waa runtiis bay ahayd, laakiin micnaha sida u dhacayso waa la garan. Marka haddii la yidhahdo God, waay God loogu bixiyo qof bini aadan oo nool? Haddii la yidhahdo waaba qof bini aadane, iyaduna waxay noqonaysaa mogtahay howlo kale.
Haye, miyuu ka baxay Ismaaciil?
Maya, kama aanan bixin. Marka waxaan salaamayaa Ciid wanaagsan dadkayga dhan baan salaamahayaa, hooyo Madiino Colood oo Xamar ku nool, maxay ahayd caruurtayda oo Balqiis ugu weyn tahay, Kowsar baa ku xigta, waxaa ku xiga Ruweyda, Axmed Yaraa ku xiga, Xuseen Sirana waa saaxiibkay, aad baan u salaamayaa, aad baan ninka murtiilo uga helaa heesihiisa isaga laftiisa.
Ismaaciil.
Maxay ahayd, hadee ciid wanaagsan baan idin leenaha, farxad iyo reerreyn baan maaragtay ku jirnaa.
Ciid wanaagsan Ismaaciil, ciid wanaagsan.
Aad baad u mahadsantahay.
Aada u weyn xagga fankana aad baan ugu soo dhaweeyayo maaragtay oo ka helaayo, waa dhegeystaa heesaha inkastoo nin yar aanan ahayn.
Maasha Allah, aad baanu kuu salaamayna annagana.
Aada weyn walaalkiis, aada weyn, aada weyn, waa ku salaam aniguna. Ciid mubaarak, kullu caam bikhayr.
Wuxuu baa talo ku siinaya heesaha dee looma dhegeysto keliya erayada, qof laxankuu dhegeystaa, qof wuxuu dhegeystaa codka fanaanka. Marka ha sii daynin heestaadi halkaa ay kuu taallay inuu kuu taalla waan ku lahaa, magaciina waa kaa guddoomay.
Maya, ha ka yaabin inaan sii dayo, haddaba dhegeysanayo.
Haddaad dhegeysanaysayba dee noloshaa cusub u soo dhawaa.
Caynkaas.
Aad baad mahadsantihiin. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magacaaga?
Magacayga waxaa la idhahdaa Ibraahim Aadan Cilmi.
Ibraahim, soo dhawow walaal.
Bristol baan ka hadlayaa.
Soo dhawow, waa ku soo dhaweyneynaa, ciid wanaagsan baan ku leenahay.
Ciid wanaagsan baanan idin leeyahay dhammaantiin, adiga Deeqa ah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, anna ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Waxaan horta kuugu hambalyeynayaa barnaamijkaaga wanaagsan ee ay weliba la socoto kalsoonida aad barnaamijka u sheegto.
Maasha Allah, mahadsanid.
Soomaaligaaga oo wanaagsan oo had iyo jeer barnaamijyada qofka ugu af Soomaaliga wanaagsan ee dumar ah ood weliba isku darsatay af Soomaali wanaagsan, ixtiraam, culture wanaagsan, dhaqan wanaagsan, asturaad, intaaba horta waan kugu hambalyeynayaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad.
Masha Allah.
Jasaaka Allah khayr.
Barnaamijkaagan halkaa kasii wad. Ciid wanaagsanna waan idin leeyahay.
Mahadsanid. Ciid wanaagsan.
Heesta caawa oo dhan laga doodayey, habeenkii ay socotay anigu waan ka soo hadlay.
Haye.
Cabdiga waxaan ku dhaha anigu wax tiriyaan haye.
Haye.
Bal hees baan ana tiriye, bal heestaa ka soo waran.
Cabdi waa lagu hayaa.
Inkastoo aanu iiga jawaabin.
Ha.
Heestaasi waxay ahayd Yurubay bay nasaaqdo dhaqankiisi lanaa.
Ha, waan xasuustaa.
Okay.
Yurub ay nasaaqdo dhaqankiisi lanaa.
Haye.
Ninka saatir gargaaray sawjad fiican anaa sabanadan ka baxaya haddaan tayda sifeeyo.
Sifeeyo.
Saakin baa la yidhaha, saakin.
Saakin.
Saakin baa la yidhahdaa.
Samaanteeda wanaag iyo khuluquu alla siiya saatir uu ku manaystay.
Hee.
Sabanadan mid sidaasa saaxiibow lama sheegin.
Lama sheegin.
Sheegin.
Iyana waxay tiri sabankaan hadda joogno raggu maaha sidii.
Raggu maaha sidii.
Way iga qabtay, waxay tiri sabankaan hadda joogno dhaqankiisi lanaa.
Silanaa.
Adugu way iga kala baxsatee wuxuu ahaa.
Waan hayaa, waan xasuustaa.
Sooma xasuusatay, Cabdiow?
Waad haysaa Cabdi ow, soo maaha?
Ha, waan hayaa, waan maqlay heesta.
Heesta ka soo hadal buu ku yidhi.
Dee maxaan ka hadlaa Markii ugu horeysaan ka hadlaan ku yidhi hees sabankan sidaa loo sameeyaaba way yar tahay, ma ogtihi?
Jawaab haddaba. Gowdhe.
Waana garaar.
Ta kale waxaan kugu raaciyey kowdhe.
Ha.
Tii kale wuu iga go'ay, tii kale Cabdi ow habeenkaa way iga go'day.
Kii kale uu kaa baxsaday.
Maya, waxay ahayd ti kaleen raacinaya, wuu iga kala barqabtaye.
Hee.
Waxay ahayd calankeena Soomaaliya saddex nooc ka samaysan.
Ka samaysan.
Ee tawxiidu u sarreeyo.
Haye.
Sumadiisa wanaagga saatir baale amaana qurux baa u sugnaatay.
Maasha Allah.
Midabkaagan Samaale saddex nooc ka samaysan.
Ka samaysan.
Ee tawxiidu u sarreeyo. Sumadiisa wanaagga saatir baa almaana qurux baa u sugnaatay.
Sugnaatay, ha.
Dhidibkaaga Samaale dhaya layguma siin.
Haye.
Sawjar bawluga beelay.
Haye.
Saqiir baa ku dhammaaday.
Haye.
Agoon bawsa xariirtay maalintay silanaydaan saygeedii ooyin. Ilaa Sool iyo Saylac, Ceerigaaba salkeed iyo Samow Booramaheenna. Saatir baa la ammaane nabad baa ka sugnaatay dhallaankeennu ku seexday.
Maasha Allah.
Maasha Allah Ibrahim.
Ummadaan isa sheeginaa samaanta isku gargaarta.
Yaa sabool ka baxaysa saatin hayna gargaaro.
Aamiin.
Cabdi waan bay weydiin lahaa, waan Cabdi oo ka waran arrinta murtiilana waa ka jooge.
May waa dhag weeyaan.
Ya.
May geeraar aad u qurux badan.
Kolley kaa Inanta aad u tirinaysay
Geeraaro aad u qurux badan.
Ha.
Iskuma hubno inuu wax ka sheegi doono.
May.
Laakiin kolley ka calanka uu amaani doonaa baan umalaynaya. Ha isku hadlay xagga jacaylada, Cabdi.
Maya, labaduba waa laba geeraar aad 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 u qurux badan.
Maasha Allah,
Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, ciid mubaarak baanu ku leenahay dhammaantayo. Mahadsanid.
Abwaan
Aad baad u mahadsantahay, abwaan.
Magacii Qulumbe soo Deeqa Qulumbe muu hayn?
Haa.
Anugoo yar baan dhegaysan jiray Hargeysa alaabta taalayna Qulumbe aan u ashqaraaray, heesaasi soo may jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaalo.
Ayo walaal.
Laymanka telefoonka.
Nabadgelyo.
Waxaan jeclahay inaan telefoonada halkaa ku yara hakino insha Allah. Bal abwaanada ayaan usoo noqonayaa. Heese cusub baa qaadeen. Faarax heese cusub buu sameeyey, Xuseen heese cusub buu sameeyey. Mar walba aniga waxaa igu soo dhaca heese cusub oo Xuseen Shire uu leeyahay. Heesahaagii cusbaa caawa maxaad ku casuumaysaa dadka adigoo in yar uga qadhiidhaya?
Horta waad mahadsantuu. Hadda heesihii in la tiriyaba cabsi baa dadka ka gashay.
Maya, waynu iidaynaa caawa.
Ma heesihii
Libaax baa la yidhi ninka. Libaaxa.
Libaax ninka hadda loo meenaysiiyey.
Ha.
Cabsi baa horta abwaanada ka gasho markii aan aragnay heesihii uu sameeyey Yamyam oo Guulad ma joogaa iyo Nolosha Cusub Soo Dhawe iyo adigu qaar badan oo waxaa jira uu si fiican uu runtii uu u abbaaray oo runtii uu heesaha caarka uu ku sheegay sax bay ahayd, waanu ku raacay anigu heesahaas uu caarka ku sheegay. Waxay ahaayeen waxay maya marbaa barnaamijka dhammaan la wuxuu marka Barnaamijkii baa soo hadduu soo noqonayo barnaamijku, hadduu barnaamijku soo noqonayo wixii in la daayo maaha.
Soo noqnoqonaya.
Dadkana waxaa la yidhi telefoonka xor baad u tihiin, dadkuna ra'yigooda ay hadlayaan.
Waa ka weyn.
Marka ma ahan inaan ummaddii annagu waxaan rabnaa aanu annagu aan u jahayno, laakiin ummaddu waxay iyaguna yidhaahdaan baanu anagu doonaynaa inaan isku dayno.
Waxbaa ku taaganaya. You're right.
Ma garatay? Marka runtii heeso badan oo Cabdi uu runtii wax ka sheegay oo inay sheegan yihiin ah baa jiray. Heesaha caarka uu ku sheegay, caarka uu ku sheegay waa fikrad ummadda wada qabta wey.
Qaarna waa ku raacda, qaarna kumaad raacda.
Runtii. Haddana anugu marka kolleyba waa sida hadda la sheegayo, waa nin walbaba waxa weeye ha dhuuqsado wax jaanta weeye.
Haye.
Waxaa jirta waxaan isku dayey, gabar baan arkay, gabadhu waa 15 jir bay ahayd. Soomaaliya ka soo dhooftay, waxay timid Suuriya waddanka la yidhaahday timid. Hooyadeed iyo nin iyada lagu dari lahaa oo aad uga weyn oo Sweden jooga ayaa isyaqaanay oo gabadhii baa loo tashaday in magaranaysaa ninka kan madaxa loo geliyo.
Ninka ka weyn.
Ninkaa ka weyn, ninka aad buu gabadha uga weyn yahay.
Different age
Different uga weyn. Marka xiriir aqoon horena ma aysan jirin, jacayl muu dhex marin, dareen muu jirin.
Waa lagu
Waxaa la yidhi adiga nin Sweden jooga ayaan kugu darnay, ninka magacaasa la yidhaahdaa isgarow, waanu kugu meherinaynaa adiga berri maana saa dambena meherkii baa dhici doonaa.
Bismillahi raxmaan.
Meherkii sidii buu ku dhacay. Gabadhii ninkii waa soo dhoofay, gabadhii aqal baa la dhigay, sariirtii bay ku fadhidaa gabadhii. Ninka usoo socdaahay si alla siduu u eg yahay
Ma taqaano.
War ma hayso.
Iyo sida alla siduu u hadlo, iyo nooca uu yahay.
Sidii caadadii Soomaalida ee hore.
Qof soo socda oo kugu soo socda oo aadan micnaha weligaa aadan la hadlin, Calaykum salaam aadna isdhihin, lagugu meheriyey oo guriga isagoo booso wata kaaga soo gelaya.
Salaam calaykum oo dhan. Oo ninkaagii ah.
Bal gabadhaasi daqiiqadaha ninkaasu aqalka uu soo gelayo, dareenka gabadhaas ay noqonayso iyo sida ay noqonayso, Oo yar oo 15 jir oo weli aan rag iska caabin karin.
Oo weliba yar.
Qofku marka uu aad u yar yahay, Soomaalidu 15 iyo 14 bay gabdhaha ku guursanayaan, laakiin si markii loo fiirsho waxaa fiicnaanaya ilaa 25 gabdhaha in loo daayo inay ku guursadaan.
Waa dhab. Iyo 30 kaba.
Runtii xaqiiqda run ahaantii gabadhu ama godha kaaga jirta ama guur ayay dadku yidhaahdaan, laakiin gabadha markii la tuqantuqeeyo guurkeedu ma sii jirayo.
Waa dhab.
Mid dhif wax maahana ma garat.
Way baraashashaysaa.
Gabadha ninkii waa yimid, adigu wax kastaba ha dhaceen, saacaddii guriga uu soo galay gabadhaas wadnaheeda haddii la qali lahaa waxaa lagu arki lahaa dhaawac weyn iyo isduqayn wadnaheeda gaaray. Adigu kadib ninkii gabadhii wuu kaxaystay, Sweden buu la tegey.
Aqal buu ku soo awday.
Child abuse.
Wuxuu ku yidhi dhar ma gashan kartid, waa lagu arkaya dharka haddaad gashato quruxdiisa. Dirashadana ha furin, wixii adeegaad u baahantana anaa kuu soo adeegaya.
Waa qiso xanuun badan.
Dooqeeda maysan ahayn.
Markaaba qisada oo dhacday ba?
Waa qisaha, waaba waxaan ka sheekeynaya.
Ku xidhidda albaabka lagu xidhay baaba kasii daran.
Ma garat? Gabadhii markii dambe adigu waxay silcdaba, Ilaahay baa ninkii kala kaxeeyey. Markii dambe gabadhii marka kalsoonidii baa ka dhuntay. Nin alla ninkii la sheekaysto, waa gabadhu waa gabarh qurux badan, nooca Soomaalida quruxda ay u taqaan, midabkan ma garanaysaa, marinka ee cajiibka ah weeye.
Kaan oo kale.
Ay, marka runtii mar nin alla ninkay shukaansadaan waxay tiri marka aanu isku talagalno inaanu ismeersano baan la ka boodayaa bay tiri.
Dhaawicii baa ku yaalla.
Dhaawacii baa ku yaalla. Anoo da'yar baa nin laygu daro, dooqaygana kulama aan bixino, naftayduna diiday oo ma rabtee, diiqooday xanuun ayaa i dilee, dad iyo ehelkaygii iga gooyo, dibadda uma baxo, ma daanshoodo, dariska uma tago, dab kama qaatee, qalbigaan ka dilmoo daciif ka noqdee, ilmadayga da'doo dadkii ka haree, dardaaran bay aniga iga tahay, gabdhaha ka daaya guurka dirqiga.
Wallaahi guurka dirqiga ahi waa xanuun weeye.
Gabdhaha ka daaya duurka dirqiga. Waan iloobay markii waxay leedahay marka gabadhii waxay ka sheekeynaysaa marka dil iyo muran baan ku noolahayoo markii aan ka dudo inteedu markii aan ka dudo dib lay celiyo, dadkayguna ima fahmayaane, diintaan ogolayn in laysdile ee dab baan isku daari lahaa subaxoo darxumadaan uma adkaystayn, qalbigaan ka dilmoo daciif ka noqdee, ilmadayga da'doo dadkii ka haree, dardaaran bay aniga iga tahay, gabdhaha ka daaya guurka dirqiga.
La. Run ahaantii waana wax batay iminka oo duruufta keentay.
Waa micnaha waxa igu soo riday gabadhii keliya ma ahan, laakiin gabdhaha Gabdho badan oo ilaa ma garanaysaa intay nin lagu daro, ninkii intay ka soo cararto iyadoo cararaysa libaax uu dafi jiray waagii libaaxu carriga ku badnaa, ee laga yaabo dhaan soo daba gashata, raggii xataa dhaanka wada isma tusayso in libaax dafo oo libaax cuno, ciiddaa way ka badan yihiin.
Gabdho badan. Qarnigan aynu joogno.
Qarnigan hadda joogno weliba wixii baa weli jira. Marka waxaa la doonayaa gabdhaha nin waa lagu dari karaa wanaagsan, laakiin ragga aadka uga waaweyn hadday rabaan iyagu ha caashaqeene in madaxa loo geliyo waxa weye waxay keenaysaa inaysan reer dhaqan karin.
Intii aanu ognahay waanu ka reebaynaa anagu haddaanu nahay haweenka.
Marka adigu waxa maasooyinka aan sameeyey adigu midaas ayaa ka mida, waa heesaha waxaa ka mida wey oo ku saabsan arrimaha bulshada.
Intaan ognahay. ayaa ugu dambeysay Sax.
Macnaha waxaa loo baahan wax mujtamaca anfaca.
Waa run, wax taraaya.
Marka adigu heestaas guurka dirqiga la yidhaahdo ayaa horta ka mid ahayd heesaha aan suugiyey.
Wax taraaya. ayaa kuwii dambe Kuwaagii hore ayaan usoo noqon doonaa. Faarax Murtiile, beryahan heesahaad bedeshaa. Hees waxaa jirta aad iminka bedeshay oo Gamgam style.
Ha, waa comedy.
Comedy iyo hees isku jirta.
Heestii iska laalaadeen.
Gamgam style.
Kuwa comedy-gana miyaad qabsanaysaa? Kuwa comedy ku jira mise waa kuwan kale caadiga haddaan Chinese
De horta aan kula eegna dhe Gamgam style.
Maya, waxba ma qabsada anigu.
Heesta Gamgam style maxaa kugu kalifay?
Dhegeysaa. Waxay igu daran igu darayd labadii keli waxbaa laga hadlaya, waxay igu daray intaasoo qof baa ila soo hadlay, Cabdi Good ma istaqaan ha heesta wuu naga cayay, muxuu naga cayay heesteeda?
Waxa weeye Cabdi Good haddii la dayn waayo wariyayaal iyo fanaaniin baa loo kala bixi doonaa.
Saan ku anaa Waan ogayde inaa isku wariyaan.
Ma garatay? Marka Cabdi Good waa ka hari laadi.
Waan ka hadlaynaa.
Ka bood, ka bood heesta Cabdi Good.
Waan ka hadlaynaa.
Gamgam style.
Gamgam style waxay ahayd muxuu ahaa hees Chinese weyn.
Haye.
Dabeetana waxaan damay inaan bedelo heesta, markaa adduunka oo dhan bay haystaa.
Iigu celi, Chinese baad bedeshay?
Ha.
Haye.
Markaa afkeena iyo afka Chinese-ka iyo markaa Ha, laakiin aad bay adag tahayna oo qum qa qum qa dee ma noqonayso, qum qum bay noqonaysa haddaa istay bedel qum qa qum qum noqonaysa, qum qum qa qum qum soo qoolo ayaa noqonaysa
Isku qaab markii isku meel baa laga dhawaaqaa.
Haye.
Haddii maxaa markaa wuxuu onayaa kam kam style, waxa weeyaan waa Chinese, waxa la heesta jam waxa la gam gam style.
Gam gam style.
Ha.
Marka jam jam baad u bedeshay.
Kam style, kam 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 style buu oranaya.
Haye.
Marka waxaan kale war maxaa gam gam u dhow masaan ku uri jam jam dee. Jam jam istaag, jam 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 istaag.
Haye.
Markaasuu wuxuu oranaya kam kam istaag, masaan juuqdii iyo jaaqdii waa jaratee, jam jam istaag.
Juuqdi iyo jaaqdi waa jarad.
Waa jaratee jamjam samsonaya jamjam sanaya cadar baa isku soo jabisay jamjam. Waxaan ka hadlay saan u bedelay
Haye.
Haye.
ereyga, waa in accentkii, waa in laxanka raacdid, accentka raacdid,
Ha.
Haye.
mogtahay.
Haye.
Haye.
Cadar markaa sabr wuxuu onayaa wawawiga waxaan ka dhigay markaa muxuu ahaa, hoy awrta jooja, hoy awrta jooja ya jam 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 istaag, juuqdiyo jaaqdii waad jaratee, jam jam istaag, cadar baad isku soo jabisay, jam jam.
Awrta jooj.
Dee waxay noqotay jam jam istaag
Jamjam istaag bay noqotay.
Jamjam istaag.
baan kaga dhigay markaa.
Haye.
Markaa muxuu ahaa jam jam istaag inuu wax anoo intaa kusoo rafaaday haddaa Cabdigood wala tabatay jamjam inuu halkaa ka dhigaa lahayd, jamjam muu ahay, inuu gam gam baa uga fiicnay hadda tahayd hadhow
Si wanaagsan.
Eh.
wasqabsan la socdo.
Maya, ninkan murtida waxa weeyaan iminka
Markaa heestaasaa ugu dambeysay aan bedelay, waana heesta adduunka oo dhan laga yaqaano si ha.
gamgam istaag.
Markaa haddeer baa daawan doonta iyadoo music ahoo la duubay.
Marka adiga waxa weeye jamjam istaag, cadar baad isku soo jabisay istaag, waa juuqdii iyo jaaqdii waad jaratay si aynu ugu balballaadhino dadka.
Jamjam istaag hor jebisay jamjam, juuqdii jaaqdii waa jaratee, waa jaratee. Ha ha ha, muxuu ahaa, Chinaan kaa jariyey, jamjam istaag, Jabaan baan kaa doonay. Markaa waxaa ku jirta xitaa waa inaan jaraqsan marka xune markaa waxaan ka dhigay waa inaan jaraqsan, indhahaa jiliqsan, dherarkaa jagabsan, wejigaa jabacsan, xaglahaa jilicsan.
Wejigaa jabaqsan,
Marka de wixii baan garanaya war maxaa u eegtalo, waa inaan jaraqsan, wejigaa jabacsan, indhahaa jiliqsan, timahaa shirifsan, oo kuwa timaha caarqubta kuwa Chinese-ka
timaha istaagaya koole Cali Banjar. Haye.
markaa saasaan ka dhigay.
Tan qof qoslhaya, qof qoslhaya, qof qoslayaay wax ma caayi karo, sababto waa qosl weye.
Markaa waxaan ku weydiiyey. Ha.
Ya
Marka waxyaalaha lagu qoslaayo waxa weeye
Aad iyo aad.
ya
wax waa ka sheegi karaa iska jiray waa la
Ha.
Ma jirto.
farxayaa.
Ha ha ha.
de marka iska
Marka ugu horeysa adiga iyo heesta kuu soo helay.
dee ma anaga helanay ha dee maysa heesta waxay haysta adduunka o dhan, heesta
Soo jeenaysa u raadinaysa.
Ha.
adduunka o dhan baa jeclaaday. Jeenuka soo heesta adduunyada o dhan baa jeclaatay.
Haye.
Marka iyagoo af garanayn bay dadku iska wada ciyaaraya magaalada adduunka o
Okay.
Gamgamstaal.
dhan.
Markaa jamjam istaag baa jeclaa.
War ana jamjam istaag baan kaga dhigaa.
Ha.
Faaraxow, anaa kuu raacinaya qoladan Chineska miyaad jecesha mise waad neceb tahay?
Ha ha
Inanka hore oo ayeydeed ee maxaan ku idhahdayey Chinese ahaydna waa adigii ka sheekeeyey.
Chinese ahayd.
ha, may waxa isku soo beegmay horta dee boqolkiiba waa intaasoo dadka adduunka ka mid yahay, waana dad badan, waa laandheera adduunka badan, laandheeraha waa laga hadlaa, marka waa laandheeraha adduunyada.
Haye. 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 Waa tahay.
Midda kale afkeena isu dhow
Markay hadlayaan waa run weye.
dhawaaq afkeena wala
Markay hadlayaan qaabkay u hadlayaan waxa moodaysaa marka xataa muusigooda maaragta
Ha.
ha
iyo heestoodu Soomaali baa ayaad dhegta waxaad leedahay Soomaali baa yeeraya. Qaabka meesha ay ka dhawaaqayaan ayaad moodaa meesha Soomaalida ku dhawaaqda inay tahay Chinese.
waa isku mid baynaa. Dhinac kale waa sayn, dhinac kale sayn baan uga jeeda. Waxaan leeyahay artistka Soomaaliyeedow, anigu waan halkan maraya ma aragtaa maan leeyahay, aniga haygula soo waraagelina maxaa taltallaaba oo meelaha Ilaahay kala daaq taga, kala daaq taga ayay igu ahayd.
Waan tallaabay Chinan maraya. Waad faantay. Sax. Heestii ee gabaygii ahaa inantii yaraydee ayeydeed iyadoo ooyeysa u taag weyday Chineska ahayd, heesta gabaygaasaa rabaa inaad noogu celiso.
Ha ha, ayeeyo jirkaygiyo jaynaysoyada kay kole de horta marka
Marka islaantu inankay dhashay Chinesada guursaday.
inankay dhashay, ha inankay dhashay, marka ma inankay eedo ahayd oo soo korsatay.
Haye. Haye, Chinesad buu guursaday marka.
Marka inanteeda ugu tala gashay inuu guursado, dabeetana way u timiyo, waxa ay ku tiri uu yimi, wuxuu ku yidhi waxaan inan Chinese iskuulka aanu dhamaysan ayaan la imanaya.
Inaabtida.
Dadka carruurta alka ku dhalatayna dee lama qasbo, waa taliyo, waa computer automatic, waxay la yimaadaan un baa leeyahay okay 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 lagu yidhahda. Marka inan Chinese u inta baan guursanaya, dee waxay noqotay ila waa sodohe, yani waxaan leeyahay waana waa hooyo oo inantii dee sodoh bay wayna dhisto hooyo halkii hooyo la gasho weeyaan, waana cadhaysan tahay.
Inankii iyadaa korsatay. Haa.
Marka inantii yareed baa lagu yiri kaalay oo dee dhiso, wax loo buraanburo.
Waaya.
Chinese markan dee lasu rido aroosada walay buraanburta, islaantii buraanburtaysa, alla maxaa lagu buraanburo masanku dee buraanbur jika jano adeer buu yahay.
Haye. Haye. Haye.
Tigisaan baad.
Alla maxaan ugu buraanburaaye.
Ha, waa tan dee la ammaano gabadhu reer ka dhalatay.
Haad iyo aad.
Marka haddii aad u baahdid xoog xoog iyo jika jaan uga dhig jika jaan baa adeer waay dee laandheere iyo laandheere iyo wixiina dee China ka badan trillion ka waa amaan.
Haye. Ilaa haye. Haye.
Haddii waxqabadkii waxaynu sunahay aad eegaysidna dee jidka dheer bay noo dhiseen berigii abaal bay nagu leeyihin.
Ha. Ee ilaa Xamar isku xidhayay.
Ha, najaa qurxoone inkastood yara jaanba tahay, Namara jimir yarey inkastood wada jaanji tahay.
Hahay. Tahay.
Oo lama kala yaqaan 50 jirka iyo 20 jirka dee Chinese. Na na ha na jaa qurxoone inkastood wada jaanji tahay, na jaa qurxoone inkastoo jidka jaan ku dhalay. Ha naajuuj wamaajuuj ayaa jaalooda tahay.
Waa badantihiin.
Juuj, Juuj iyo jamaajuuj.
Annaga wax maqli jireen. Xagga may ka imanaya.
Ayaa jaallahooda tahay.
Soo fasaxo.
Hay.
Baday laaqaya marka way ogti way ka yar maqaysaa.
Hay.
Ama
Hay.
Najuuj wamaajuuj ayaa jaalooda tahay. Na waxaa jira arlada Chinaha u badan Maraykanka jeesayo juuqba looma dhum arday Chinuhu Maraykanku lama hadlo, lama hadlo, iskaga tag meelaha kuu bootaya.
Ha dee ha waa aamusan yihiin.
Annaga laakiin Chinu bere bay jidka dheer noo dhiseen.
Aad abaal bay nagu leeyihin, abaal raagay. Aad iyo aad.
Inantii baa dhashay dhowr goor ba waxay maqashay Cabdi islaanto Cabdiqaadir Jeylaani siyaada siyaadaysa. Markii dambe inantii waxa loo keenay, waxa u yimi hablo Vietnam ah.
Haye.
Ila waa isku yaray Vietnam iyo Japan.
Waa tol weeye.
Waa Japan.
Isku qaab,
Vietnam iyo Malaysia iyo Indonesia iyo Kuuriya Waqooyi, Kuuriya Koonfureed.
Sax. Haye. Haye. Waxa la arkay indho yaroo dhan.
Ayaa u yimi sheekh way wada siyaartaan layidhaha Jankamun waa sida Cabdiqaadir Jeylaani oo kale ah. Waxay tiri siyaaradaasaan aadayeen maa sii hay.
Siyaaradii baan tegaya.
Siyaarada Jankamun ee indho yartoo dhan.
Haye.
Markaayo which that girl Japan and this one Malaysia, Malaysia ti Malaysia, assalamu alaikum Malaysia, laakiin waa isku leeyahay mogta.
Haye.
Oo tanna Vietnam, ma kuwii Vietnam ee tanna Korea, West Korea. Ilaa iyadoo yaaban waxay isu yihiin, maxay isu keenay, ay ka tageen. Inankii yaraa dadku inankii yaraa bay soo qaaday, inankuna dee waa Chinese Soomaali.
Ha.
Oo cod Wuxuu bartay cod yar iyo bartay saanta waa ku qaysay ayeeyo jiilkaygiyo Chinese weligaa codkaa ma maqal, waxay la noqotay dhagihii baa qarxay.
Inankii baa dhalay dee. Haye.
Casal lagu hadli jiray.
Haye.
Ayeeyo jidhkaygiyo how Chinese iyada Jarmaadaada saakabey jaw ku tiri tolkeed reera Jabaanay booqato indhaha isla jibiqsan yihiin, jaaladeed bay gaadhay oo dhereerka isla jagabsan yihiin, dumar bay la soo joogaysaa wejiga isla jabacsan yihiin, dabaday la soo jaasaysaa timaha isla jidhibsan yihiin, iyadoo jagam jagam labay soo jaf oran mardhow siyaaradii jiinkimuun ayaa loo jubanaysa.
Chinese hooyada.
Hasan ku maxaad ku hadlaysaa? Weybo weybo caynka na ee aduu kaa ooyahay, maxaad ku qaylinaysaa? Aduu kaa naxaya keen anaa qaaday. Iyo waa farxayba dad aan garanayn baad isaad indhagii baa qarxay. Iminka magaca Soomaaliya haddii Afrikaan loo dhibo oo ku yidhaa soo maqayaabaya, waa sidii oo kale kasii weyn baan ku uri. Markaa saas ahayd.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faarax Murtiile. Waa sax in la farxo maalmaha iidaha.
Qiso yar baan kuu sheegayaa oo Soomaalida had iyo jeer aan doonaya caawin halka ka sheego. Dadkeennu marka ay wax qabanayaan laba wuxun baa loo qabtaa. Wax waa qof damaca ku jiro iyo qof war Ilaahay u qabanaya. Dhaqanka Soomaalidu maanta ay u badan yihiin. Qiso yar baa jirtay. Qoom baa beri meel deganaa, waxay caabudi jireen geed. Maalintii dambe nin wadooda ku jiray qoomka ayaa intuu gudin qaatay yidhi, war waa inaan geedkan sidan desin maaha eh.
Maxaan jiraa?
Dee geedkani dadkan caabudaya waa inaan soo jaraa. Ilaahay agtiisa waa maxay waxaan yo dee waa nin markuu waxaa markaa hor Ilaahay u socda. Kii gudintii wato Ibliis ka hor yimi. Markaasuu waxaad u socotaa? Markaasuu yidhi, geedkaasaan ku socdaa. Maxaad ku samaynaysaa? Waan soo jaraya. Maxaad u jaraysaa? Ummaddan dee dembi iyo dulmi ku socdaayo caabuda. Waa la murmudas baa laysidhi oo Ibliis buu intuu qaadu halkaa ku dhigay.
Meelo selfta la cijiyey.
Ibliiska laftigiisii buu ciijiyey.
Sa.
Ibliis baa yidhi, waa bal in yar iga sii daa, waxaad noloshaada aad anfacdaa baan ku siinayaa. Markuu ka sii daayey buu yidhi, labadaa dhagax dhexdooda ayaa subax walba biilkaaga kuu dhigaya oo friyaad ka qaadanaysaa, geedkaana waxba ha jirna anna hay dilin.
Ma la hubaataa? Haa, waa yahay.
Damac.
Waa inuu ina gududi.
Subax walba halkii uu biilka ka qaataa, 3 wiil kadib uu ka jaray biilkii. Biilkii markuu waayay buu kuyo cadhaysanoo gudintiisa intuu tegay oo yidhi, geedkii waan soo jaray. Ibliis baa yidhi, maanaa jari karaa hadas baan is idhi oo Ibliis baa cunaha ku dhegay isagii.
Ninba waa maalintiisa.
Haa.
Haye.
Xigmadda ku jirtaa waxay tahay, wax markaad hor Ilaahay u samaynayso, Ilaahay baa kugu lamaan. Cid walba waad maraysaa.
Waa sax.
Laakiin maalintaad dantii Ilaah, dantii ummadda ee wanaagsaneed iyo caqiidadii wanaagsaneed aad shilin hormarsato, sidaasumbaa marka dibadda cunaha lagugu dhigaya.
Waa run. Aad iyo aad.
Marka waxa wey, marka run ahaantii dee sharaxaad uma baahno, waa la fahmi karaya, laakiin waxa ay tahay un shaksigu markuu doonayo inuu wax qabto, inuu u qabto with the faith, inuu yani inaad u qabato damiir waxan Oo aanad xataa ama haddaad nationka wixii aad u qabanaysay haddaad shilin siisato, dee sidanaad noqonaysa.
Absolutely. Iyo ummadda nation wide. Dee waa taas.
Haddaad naftaada wixii aad u qabanaysay shilin siisato, ubadkaaga waxaad u qabanaysay. Markaa dee waxaynu ku jirnay bil cibaadaa baynu soo marnay, waynu farxaynaa, waana la istusayaa.
Aad iyo
Markaa tusaalaha yari wuxuu ku tusayaa yacni damiirka qofka bini'aadanka ah iyo aqoontiisu inta ay awoodaha leedahay. Subxaana wa tacaala, falsafad yar baa jirta oo odhanaysa, intaa hore Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa waxa uu beri falsafada u dhigi jiray la odhan jiray isbuuxinta nolosha. Marka aniguna waxaan qoray buug yaroo la yidhahdo Iswaayidda.
Iswaayidda nolosha.
Ma iswaayidda, markuu shakhsigu iswaayo, isagu shakhsigu siduu isu waayi karaa? Waa adiga arko maanta nin baa wuxuu konayaa baarlamankan dooranayaa, reerkoodoo dhami shilinkii ay hayeen bay dul dhigayaan, way ku dagaalamayaan. Dee dhasan now isaga markaasuu leeyahay kaasi weyna neceb yahay, hebel ha soo toogo, misuu dilayaa. Adduunkanuu ninkani hayo wuxuu ku isticmaalayaa kuwuu la dhashay. Iska daa hadda qabiil kale, kuwuu la dhashay wuu xumaynayaa, leeyahay Xuseen Shire weyne neceb yahay soo toogo, Faarax Murtiile weyne neceb yahay soo toogo. Ninkan haddaba isagu shilinka wax ku tooganaya, ceebtii ninka qaadaya waa nin isla iswaayiddu kay ku socotaa waa kaa.
Oo aan is ogeynba.
Hadduu ise isweydiiyo afar su-aalood oo ninkani horta niyo xaguu lacagta ka keenay? Ilaahay baa siiyey. Oo niyo ma ilaah laba ilaah baa kala caabudaan mise Ilaahay baa wada caabudaan? Ma Ilaahay baa wada caabudaan. Oo niyo Ilaahay sidii lacagta u siiyey, dee Ilaahay wuu bareeyey mara.
Ha isku mashquuline.
Haa, waxaad kan go'aysaa markaa afkaartii maskaxdaadii uu xadhkoolay baan dadka noocaas u bixiyey. Xadhigga de xayawaanku laguma jiido. Marka waa inaan xadhig lagugu jiidin adiga, waa inaad isticmaashaa. Waa ninkani wuxuu leeyahay adba waad leedahay, daadba Ilaahaaga baryo, iimaan yeelo.
Dadkiibaad waxaad moodaa inaynu ku dheeraynay, aynu ku nidhi salaamaad diranaysaan.
Ka baxay, ha.
Maalin baan jeclahay inaynu kasmaalka barnaamij ka sameyno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah. Insha Allah.
Lineka telefoonka, Maxamed, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, aad baan kuusoo dhaweynayaa, ciid mubaarak. Salaamaha waad diran kartaan, fanaaniintana heesaha aad ka jeceshihiin in yar waanu idinka maqashiin karnaa. Waktigii baad moodaa inuu cararayo, hore u gal. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum walaalo, magacaaga?
Waa magacayga Axmed Warsame la yidhaahdaa.
Axmed, xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa West London.
Soo dhawo walaal, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan idin leeyahay, waa kullu caam wa antum bikhayr. Kulligiin waxaan rabnaa ina caafimaad iyo nabad inaan ku iidno. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadasha adduunka meel kastoo ay ka joogto iyo dadka muslimiinta aan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Annaguna ku
Adinkana waa idin salaamaya, adiga iyo Xuseen Shire iyo waa idin salaamaya, iyo ninka la yidhaahdo Murtile iyo waa idin salaamay iyo adigaba. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan walaalo, annagana sidoo kale.
Aad baad horta noogu qosliseen oo ninkii Murtilaha aad buu noogu qosliyey, oo waxa weeyaan runtii caawa juun jaan iyo jii jaantay waayo oo dhan baan anaguna qoslaynay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weyd moodaa riwaayad xalay aan ka fiirsaday magaalada Muqdisho oo xalay nin la yidhahda Sugaal Cabdulla Cumarna uu dhigay oo kaleeto inay meesha ka soo baxday, iyagoo shir weyn inta ku qabtay guri oo le Soomaaliyaan u shiraynaa bay intay istaageen bay qodbo akriyeen. Marka ninkii baa istaago wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya waa ciidamo fiican, waa ciidamo xoog leh, waa ciidamo wax qabanaya. Waa markaasaa mid inta usoo dhawaaday rag cadaan ag joogo dhagta usoo dhawo yidhi waxaas lagama hadlo, lagama hadlo waxaas. Markaasuu inta hareeraha fiirsuu iska fadhiistay. Mid kalea soo istaago wuxuu yidhi badayada khayraad baa ka buuxa, mid baa ka buuxda, xoolaha ka buuxa, wax walbaa noo yaalo. Mid baa soo dhawaado dhagta afta u saar uu yidhi war waxaas lagama hadlayo. Markaasuu inta guryaha fiirsuu iska fadhiistay. Mid kalaa hadlay, Mid kale hadla wuxuu yidhi Soomaalidu wayna heshiisaa, dib heshiisiin loo sameeyaa, dhibaatadii dhacday waa in laga baxa.
Maxaa laga hadlayaa?
Mid kale cadaan ha usoo dhawaado wuxuu yidhi aamus, waxaas ha ka hadline. Hareeruhu fiirsho waa aamusay. Xalay waxaan moodaa qosolkii xalay aan ka helay TV-ga waa caawana waxaa ii labeeyey Murtile oo juujaa iyo jiijaa iyo jooga ka waay. Markaas anigu si fiican baan u iiday waa caawiga habeen horeba.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay iida dambena farxad ha kugu gaadhsiiyo.
Amiin, amiin, amiin. Waa idin salaamay.
Maxaad kalaad ka codsanaysaa fanaaniinta?
Waxaan rabi lahaa marka fanaaniintana waxa weeyaan aad baan u salaamaya run ahaantii, adigana waan ku salaamay walaashay.
Aad baad u salaamantahay walaalo.
Mubaarak baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Telefoonka xiga. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Macalin ciidan Deeqa, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay macaantii. Xaggeed ka soo hadlaysaa, magacaagana?
Walaal, magacayga waxaa Nuura.
Nuuray.
Waxaan ka soo hadlaya.
Nuura, aad baan kuu salaamaya walaalo, ciid wanaagsan.
Waxaan ka salaamayaa Inagood iyo waxaan ka salaamayaa fanaanka Murtile iyo fanaan kale ku ag fadhiyo, waan salaamaya.
Xuseen Shire.
Aad baa salaamantay walaal. Aad baan ku salaamaya walaal.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa, salaan gaara u diraya madaxweynaheena Somaliland Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo oo maanta nagula tukaday garoonka weyn iyo xaaskiisa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta jooga, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay kula caam wa antum bilkhayr.
Annaguna aad iyo aad baan kuu salaamaynaa macaante.
Thank you xabiibti, maasha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xuseen Shire, hees waxaan anigu kaa codsanayaa caawa oo aan jeclahay inaan ku eedo, la yidhaahdo Ubixi Jigjiga.
Ha, soo wallah.
Heesta Ubixi Jigjiga waan dhegaystaayo, mar walba waan dhegaystaa, laakiin maadaama caawa ay dad iidayo oo salaamo dirtay ay nala joogaan, waxaan jeclaan lahaa Ubixi Jigjiga inaad na ursiisid.
Ursi.
Ubaxii Jigjiga horta, ubaxii Jigjiga run ahaantii
Ursi walaal.
Markii aan rabay inaan sameeyo waxaan u malanayaa inay soonkan soonkiisa ahayd, laakiin ma qaadin, laakiin markaas ayay igu jirtay Jigjiga runtii. Anigu waxaan Jigjiga ma joogin, laakiin anigu dhinacan Ethoobiyan ku dhashay sideedaba.
Jigjigaa joogtay markaa miyaa?
Markii la fiiriyo Beledweyne korkiisa ee dhinaca Etoobiya gala Ee Shilaabo agteedaan anigu ku dhashay horta.
Kilalka.
Runtii marka aan deegaanka aan arkay, waa deegaan aada u qurux badan, waa deegaan aad moodeyso hadda inuu soo kobcayo, waa deegaan sugaantii iyo dhaantooyinkii soo nooleeyey.
Ilaa xad.
Waa hal mar ayaa indhaha lagu kala furay oo Soomaaliya oo dhan meel kastoo joogto, weliba dadka dhaqan yaqaanka ahi indhaha ay ku kala fureen. Marka micnaha heestu Jigjiga kama hadlaysay, waxay ka hadlaysaa gabar. Marka heesta waxaan ku sameeyey hees hadalkii heesta waxaan ku sameeyey anigoo cirka diyaarad saaran ayaan heestaas sameeyaa. Marka hadda waxaa laleeyahay heesaha samada lagu sameeyo waa lasku ergeli, waa laisku qabsanayaaba, laakiin samadii inay hadda noqotay dhulkoo kale oo dadku ay dawaafaan oo maraan ayaa horta dadkan u sheegaynaa, oo aysan ahayn in laleeyahay wax kale inaysan ahayn runtii.
Ha, okay.
Marka maxaa ka doonta dhulka cirka, ma garanaysaa?
qaar baan xagga
Ma fahantay? Cirka dad baa deganoo hadda annaga hawada sareen maarata. Waxaa halkaad arkaysid hadda qaar baa waxay damceen inay suubsadaan, ay wax suubsadaan. Marka waxaa la cirarka dad baaba dhul meel la maro ayay leeyihiin jahadii marka jahada lagaa gadayaaba. Markaad rabto inaad samaysato wax adiga kuu goonaya, dhulka cirka meel ka mid ah ayaa adiga qaanad lagaaga jeexaya. Macnaha adduunku meeshuu hadda marayo. Marka gabadha waxaa marka Idil, marka gabadha Idil magaceeda lama yahay, laakiin waa gabadhii dhammayd weeye.
Dhamays.
Marka haddaan luuq ahaan miyaan kugu qaada mise Idile ina adeer luwaad qurux xay macaan dharaartan ku arkayo indhaa kula raacayba, wadnaalol iga shidee, wadnaalol iga shidee, afkaaga la yaab ka badan, indhaha sida deerada, quruxda asalka firka, sidii ubixi Jigjiga aad baan uga helay runtii.
Luuq ahaan, haa. Aad baan uga
Ilaa baan ku barye adduunyada nabad ku joog ilaa cana Kaasturan haddaan amar u helin urkan urku berkan beerku wadnahan uurkan kugu haynaya.
Uurkaba kaa saari maayo weye, maasha Allah.
Waa qof ma garanaysaa aad tabar weydo oo dal dardaarmaysa waa leedahay.
Aad iyo aad.
Quruxda uurka unbaa kugu haynaya adiga.
Uurkuma kugu haynaya, kuma soo taabi karee. Inta isha iyo uurka isku haynaysa ee aan istaabi karayn baa badan adduunka.
Urka kugu haynaya.
Anigu berigan heesa sameeyey, maxaad ii weydiin weyday?
Cabdi Good hees baan sameeyey buu yidhi caaw.
Marka waana ka eego anigu.
Ma abwaanaba marka Farax.
Ma Faarax baa ka eegay.
Waana ka eego.
Faarax waa inuu ka eego. Cabdi ow, heestaad samaysay caawa Nuura ay nala joogta, haddii aanay ahayn hees Nuura loo sameeyey.
Ma haddaad ka eegto.
Haddaanay ahayn hees Nuura loo sameeyey.
Tahay.
Inuu wax kala samayn waayo, wax kala samayn waayo laga yaabaa.
Waan
Hadday hore tahay.
Hadday Nuuro tahay way saxantay weeyaan.
Laakiin haddii kale.
Haddaanay Nuuro ahayn waa laga eegaya.
Ninku adduun buu soo jafay, haddaad hadda adduunkaad ka koobtaan hal saa waa idin galayaa waa geldi.
Horta Deeqay, haddaan hees samayn lahaa oo aan maanta beri baan dii qaar isku dayo, laakiin ma jecli.
Adigii baa yidhi iska daa.
Waayo wax waa hibo, nin walba iskama samayn karo.
Isaga xitaa isganaaxay.
Qalin iyo warqad xitaa haddii aad soo qaadato, anigu haddaan caawo dhan is idhaahdo samee, bimacna alkalma run baan kuu sheegaya.
Ma samayn karayo.
Ma samayn karo. Waxaa laga yaabaa inaan caawa oo dhan wado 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 oo intaan laba eray hadda laba beyt meel ku qoro inaan hadhow idhahdo anigii intaan ku qoslaya.
Xarumaha.
Adiga laftaa isganaaxay.
Isaga isku ganaaxay marka hore. Isaga isku bilaabay.
Waxani waa hibo horta.
Hadda
Waa kowdhe. Marka horta haddaan maanta la odhan lahaa heestaasoo Cabdi Good sameeyey, budh iyo toore iyo missile bay u qaadan lahaayeen.
Horta taas ku bas.
Ilaa nin dir baan qaatay ilaa aqdal bay.
Laakiin iyo wadarta.
Wallahi caadi waa Cabdi.
Telefoonka.
Caadi waa Cabdi wallahi.
Halo, caawa barnaamijka salaamo ahaa iyo in fanaaniinta la weydiiyo heeso, laakiin riwaayad ka macaan baaba soo baxday.
Weyno. Ha wallahi.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Aamino, ciid mubaarakan kuleeya baayo. Magacayga waa Hodan, London aan kasoo wacaya.
Magacayguna waa Deeqa, aad baan kuu salaamaya.
Sorry.
Ciid wanaagsan.
Abaayo, waan ku qalday.
Soo dhawow, ciid mubaarak macaanto.
Abaayo, ciid mubaarak aan kuleeyahay, maasha Allah. Fanaaniinteena qaaliga ahna sugayna caawa dhan waa madherariyo, telefoonka waa ilii qaban, waan ku dhibtooday.
Caawa waa ka xumahay walaalo, laakiin waan ku faraxsanay iminka inaan codkaaga maqlayno.
Aad iyo aad aan Deeqa kuu salay, ciid mubaarak aan kuleeyahay dhammaan TV-ga Somali Channel, dhammaantii shaqaalayaasha meel kulba ay joogaan. Waxaan leeyahay nabad iyo caano iyo ciid.
Adigana sidoo kale.
ciidan Ciideeda ku gaara ayaa idinle Ilaahay hayna xifdiyo.
Dhammaanteen.
Waxaan leeyahay Xuseen Shire iyo fanaaniinta kale meesha fadhida, runtii aadaan u salaamaya, iyo Mufaarax Martile iyo fanaanka kale. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidda ciideeda nabad iyo barwaaqo ku iida. Special Xuseen Shire waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xuseen Shire, caawa hees ma ka codsanaysaa?
Haa, waan ka codsanaya heestii Muno.
Muno.
Haa.
Xuseen.
Muna waa hees waxa weeye nin baa sameeyey dhalinyaraha, weligii hees muusa samaynin. Marka aniga badanaa waxaan jeclahay heesaha aan sameeyo dadkaan u dhiibaa, anna kuwa dadkaan qaadaa, sababto fanku waa inuu wadaag leeyahay wey.
Waa sax.
Heesaha aan qaado 90% dad baa sameeyey, anna dadkaan heesaha u dhiibaa. Marka nin dhalinyaraa ayaa heestaas weligii hees muu samaynin. Marka waxaan jeclahay markaan arko qof wax isku dayaya waan dhiirigeliyaa, waxaan isku dayaa inuu maaragtay uu wax sii wado. Marka markuu ii tiriyey, malaha qisa asaga ku dhacdayna way ahayd oo runtii si xun baa ninka loo dhaawacay, ma garatay?
Wala isdhaawacaya labada dhanbe, imisa inan la dhaawacay.
Hay.
Haye, waana sheegayn iyagu ye.
Marka anigoo masiibiyo mool caashiq ku galay, maankiyo xiiskaygiyo maskaxdiiya halbow lahaad ku meersan tahayo, meel waliba kugu qoray inaad mayay tiraahdo imeermeerisaayo, ma wax igu habboonba muslinow, aniga igu habboonba. Muunay muunay, waxaan ku moodaay muftaaxii iftiimu aan ku miirsan doone, waxaa tahay masiibiyo miraha geedka dhunka. Haddaad mooday caashaqu inuu igu matan yahay, adnaad ka maran tahay, malinee ahaataba ukumaagi doona, malinee ahaataba Ukumaagi doona.
Kumaagi doona.
Xaawiye Aadan sidaasaa laysu haystay, laakiin nimanku waxooda way sheegtaan oo iyagu way heesaan, annagu waxba ma sheegi karno.
Maya, muxuu yidhi?
Dhunkaashi.
Haa.
Dhunkaashi in laga raaciyo ogaa mogtahay.
Waxaa tahay masiibo.
Iyo miraha geedka dhunkaal bay.
Masiibo miya?
Waxaa tahay masiibo iyo masiibo iyo miraha geedka dhunkaal.
Cabdigood Masiibadaasoo hadday nagu qabsan doonaa.
Maya, waan ereg maya.
Waxa weeye, waan kuu sheego, waxa weeye mataqaanaa, aniga waxaan ayidsanahay in la helo dad micnaha sugaanta ku qabsada dadka.
Jacaylku waa masiibo sidiisaba. Critics.
In la helo laakiin waxaan u baahannahay inaan dadka badsanno.
Adduunka film la dhigay, hees la qaaday, wax walba critics buu leeyahay.
Waxaan u baahannahay inaan badsanno dadka, laakiin in la helo weeye, sababta qof kastaba wax alla wuxuu rabo ku heesaa, siduu doonuu yeelaa, caarkuu sheegaya lagu heesayaa.
Waa sax.
Waxaa loo baahan yahay marka in la helo dad ku qabsada. Annagu ma Cabdigood ma diidanin hadda, laakiin waxaan u baahanahay Cabdiyow dad badso, dad badso, maskax labaad saddexaad yeelo.
Sax weeye.
Iska iman idinkaa
Macnaha waa
Idinkaa kusoo biiri.
Idinkaa kusoo biiri.
Marka ma diidayno inuu erey, ma garanaysaa?
Idinkaa kusoo biiri. Ha, ha, ha.
Ma diidayno.
Deeqamaday iminka waxaa jiray raggii hore maaha, bal raggan dambe aynu ka nimaadno. Ilaa caawa dee waa la waday waday waday, bal horta aynu sheekada ka rido, laba saar dhinaca kala galno.
Haye.
Ereyga gun la yidhahdo, ninku hadduu caarkiisa asturan waayaa la yidhahdaa, ninku hadduu caarkiisa asturana gob baa la yidhahdaa. Ninku hadduu intuu hees sameeyo fawaaxishta ah, dad islaama baynu nahay, waxaana waa dhaqankeennii, inay dhaqankeennii ka tagaan maaha. Maxamed Siyaad Barraa fanka aada u jeclaa.
Allah yarxamu.
Ilaahay u naxariistee, aad buu jeclaa. Maalintii dambaa nin qabiilkiisaabaa hees sameeyey aada u xun, 20 sannadood buu ku xidhay, dhaqanka iyo diintaba way ku xidhay.
Ilaah ku naxariisto.
Wallahi waa 20 years.
Ismaanta waa la jiray.
Niman aan reerkii markaa ninkan heesta sameeyey madaxweynahaas bay isku reer ahaayeen, rag kalaa ka maslaxo yidhi waar bal caruur buu korsanayaa.
Iska daa.
Iska daa.
Dhowr.
Laakiin maxay u garaabeen? Dhaqan xumada ku heesay bay sidii ka yaxay markaasuu waar kala xidha.
Dee dhaxal kale ma haysano suugaan mooyaane.
Waxa weeyaan rag baa dee dumarka caayi jiray, Hablaha Soomaaliyeed berigaaba dee nin baa caayi jiray.
Berigaaba.
Waa sax.
Haddaba waxay dhaqan leeyihiin. Eeg, wuxuu waa dhaqan ba haddaad leedahay.
La qabanayo.
Dhaqankii waxa weeyaan caarkaaga asturaadiisina waa dhaqan.
Waa mara la Waa dhaqan.
Caarkaaga asturaadiisina waa dhaqan. Right, inantii yareeda quruxda badnayd ee aan garanaynin waxay qaadaysa, adigu ha u dhiibin, waxay hadhowta ceeb ku mudanayso, ilaa waa caarkaagii.
Waa dhab taas.
Kow.
Waa sax.
Galmadu ka mamnuuc bay ahayd maansada in la isku caayo xitaa.
De nin baaba ninkii waad ogeyde.
In la soo geliyo.
Mabay dhici jirin dee.
Inaya danood waxaa laga joojiyey gabay dambe inuu adduunka ka tiriyo, iyadoo nool la diyadeedii baa laga qaaday.
Waxaan ku leeyahay markaa Bal ka waran haddaba caarkii la caayayay iska daa ee maansada loo sameynayey.
Ma garat?
Waa tan markii ku lahaa waxa weeye qalad ku dhaca maansada iyo qalad maansayahanku maansada ku sameeyo. Qalad bay ahayd maansada ka dhici jiray. Imika waxaa batay qalad maansayahanku maansada ku sameeyo, oo intuu qaladkii maansada ku sameeyo uu caarkii u dhiibayo.
Inan yarina ma garanayso waxaan miisaanka ku fadhido.
Marka Cabdi goobta laga raacay waxa weeyaan laba wax. Dad badan imika 4000 oo qof, 4200 oo qof baa isoo taageeray, 182na waxay igu tilmaameen xitaa, oo waliba dhalinyaro hablo u badan. Horta inay Soomaaliyeed inay caydaba anaa xaal siinaya, waayo inaan gaarsiiye inay caydaba maaha, waayo anigu caarkayga waan jeclaa. Ina Soomaaliyeed inay caydaba inaan gaarsiiyeba maaha dee, ilaa haddaan gaarsiiyo marka horta iyaga xaal baaban siinayaa.
Gaarsiiyaa.
Eeg, xaal baan siinayaa, laakiin Laakiin ninkii u dhiibay
Laakiin ninkii u dhiibay baad haysata.
Waa ka laalaaday.
Waxa weeyaan dhaqan xumida walaalo, waxa weeyaan dhibaatadu waxa layga raacay waxa weeyaan waar inantaasi ka daaya heesta ha u dhiibina. Ummaddii baan la wadaagaa, ummaddii ayaan la wadaagaa. Kow, waxaani dhaqankeenni maaha, maansadeenni maahe, sidaa u yaro toosiya. Horta waxaan aniga wax iga soo gelayaan maaha, waa wax uun aan isleeyahay waar bililiqadii wax walba way dhaceene, bal dhaqankaa iyo afkaa yar iyo bililiqada gelin ee ka reeb. Qofkii fahansan waanu isfahmaynaa. Teeda kale heesta maaha anaa ka hadlayaan cid kale ka hadlay, adaa ka hadli kara, adaa ka hadli. Qof waliba dee aragtidiisa maanseed buu dhiibanayaa.
Waa xortaas.
Maaha macnaheedu dee Cabdigood buu jawaabay.
Ayaa saxeexa oo dhameeyey ma.
Ninku haddii uu doonayo inuu baan markii hore kugu yidhi anoo imika heestaa ka hadlay, haddaad deeqee doonaysa heesta ka hadli, waad ka hadli kartaa dee.
Waa Of course.
Anigu dee waa aragtidaydii, adiguna taadiin baad dhiibanaysaa, laakiin to address me, addresska aniga laysoo address gareeyeyba qalada.
Soo
Maya, waxa weeye micnaha lama diidayo wixii laga hadlo, laakiin waxaa loo baahan yahay aan dad badsanno. Markii saas la leeyahay aan dad badsanno, Markii Deeqe ay ra'yi kale ku hadasho, Cabdiro uu ra'yi kale ku ninkaan ra'yi oo keli keli loo hadlo, waxay noqonaysaa ra'yi ra'yi.
Hallayna kala saaro.
Laakiin waxa leeyahay waxaani waa laga baaraan degay, waa laga fariistay, dad baa ka fariistay tobaneeye ah oo arrinta tan isla ogaada nooca ayna
Aan kaa dhex galo Xuseen. Maya.
Kelmad baan Cabdi weydiiyey.
Maya, walaal ii yeeriso,
taa wey horta
Excuse me.
walaal ii yeeriso.
Kelmad may kelmad ku weydiiyo.
Toddoba qof baa imika bal horta dhegeyso.
One second.
May kelmad taan ka weydiiyo.
One second, raalliga
Toddoba qof.
Waa ku haystaa kelmad ku weydiiyo.
ahaada. Waxaan jeclahay inaan ixtiraamo daawadayaashayda caalamka meel walba. Caawa aan idhi telefoonada iisoo gala, salaamaha dirta, fanaaniintana heese weydiista.
Way Cabdi daa, Cabdi gal gal
Run ahaantii waxaan jeclahay inaad dood galaan abwaanada iyo Cabdi Good iyo dadweyne oo aan anigu halkan uguba qabto, laakiin caawa waxaan jeclahay inaynaan salaanta dhaafin.
Ha ha ha
Salaam dhaafin anigu sida quruxda badnayd waxay ahayd ha inaynu tii iida gallo.
Halo, asalaamu calaykum. Salaamu calaykum. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya telefoonkaas.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Magacay haddaan kuu sheego waad yaabaysaa. Waa markii labaad saddexaad ee ku soo noqdo. Waxaan tira caawa ilaa weligaa sidatid ha ka bixi khadka.
Alla, aad iyo aad baan uga xumahay macaaney. Waxaan jeclahay aniguna bal inaan sidii hore isu dhaano, aan ismaqallo. Haye,
Waa in salaamay mar saddexaad baan idin wada salaamay kulligiin.
aad baanu kuu salaamaynaa annagana.
Waa kaa qaaday walaal.
Waxaan rabaa inaan Cabdi Goda mid ku idhaahdo, Xuseen Shirena aan heesihiisa mid ka mid ah aan ka dalbado.
Haye
Cabdi Goodan ku horreeya horta heestan waa dadka caaway ka wada hadleen, laakiin anigu mid baan leeyahay. Anigu habeenkan baa la xoogsaynaya, odagaygu baa la xoogsaynaya, heestaan jeclaa inaan qaado nolosha cusub soo dhawow.
Ya
haye haye haye
Marka Cabdi Good sidiisaan u jeclay, haddaanan jeclayn waxa sidii al-shabaabkan isku qarxin lahaa. Heestaasa ii daayo, odagayga ugu baa la xoogseeya.
haye
heesta
Waa kuu daayay walaalo.
haye haye. Waa ka Cabdigood wuxuu yidhi caarka waan jeclahay dee, marka waa inuu
Ha.
saas yiri wallahi.
way kula hadlaysaa.
Hee walaalo.
Waa habeenkan doonaya inaan baalaxoogsayn, odayga marba dhinac u dhaafayan, heestaan qaada nolosha cusub soo dhaweey baan idhaa.
Ha. Walaalo.
Xuseen Shire Xuseen Shirena waan salaamayaa. Xuseen Shire waa nin reer Beledweyne ah, reer ciyaar jecel baa yidhaahdaa, si khaasaan u aqaanaa. Qofka ku salaamaysa waa Hani. Heesahaaga waxaan jecelahay wadaniga ah, weliba aniga Somaliland ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, wax allaale wixii caalam loo heesayo, wixii loo heesayo haddaa lakuu ron yahay shabaabka shabaabkana waa necaba kuwa heesaha shabaabka lagu weerarayo, waxaasoo miran baan ugu jecelahay, waan dhegaystaa.
Shabaabkunbaa necabate. Haye,
Jacaylkaba kama helaba baalaxooftada iyo sanka la taagayo iyo heesaha jacda la isku ridayo iyo shabaabka loo hanjabayo, waxaasaan ka helaa anigu.
Ha
aad iyo aad
Marka Xuseen Shire waan ku salaamay, Cabdigood aad baan ku jecelahay, gabadhaadana yaa iga hinaabsin, islaan yar odaygeedii saxan baan ahay.
Aad baan ku salaam.
Waa idin kaasaasaasoo caawa saabaad
way fadhidaa, waabay ku maqlaysaa, goobtay nagula sugan tahay, si wanaagsan baanad uga qoslisay.
ha wallahi
Xuseen Shire heesaaga adiga Jooqle Shire, adiga Jooqle Shire, heestaa tirahdaan dibi geesa weyn kawaankii dadka darajadaad rabtaan waa
Wow,
يا فنان بقى
doqonimo, heestaasna aad baan u jecelahay.
Dee adiga wadwada halkaa ka wad.
fanaanada adiga macaane,
Wad sii qaad
Sii wad, dhamaystir adiga.
Anina waa ku salaamay adigana.
والله
Codaan caadi ahayn,
Dee nagala qayb qaada ciidda
يا فنان والله
maya, codaan caadi ahayn.
siiyo.
يا فنان.
Iyada filaanada wallahi.
walaal macaaney.
Wallahi caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha.
Halo halo,
Ana halo halo, hal hees baan idinku dhifanayaa adiga.
walaala, hal hees noogu dhufo, raallaanu ka nahay.
Allah yacisag, Allah yacisag.
Urtaadiyo indhaha shaqabada
Wow,
kaana ku eegayo,
Waa qorinaa.
soo adiga maha, soo adiga maha,
Ya salaam, ya salaam, ya salaam.
inaana ka agtago naftu ma ogole, inaana ka agtago naftu ma ogole. Sow adiga maha, sow adiga maha noloshayda idil kan ku amineynayaa ka sugi, sow adiga maha aynigaaga iyo urkiyo qalbigu ku ammaanayo, sow adiga maha, sow Cabdigood iyo Xuseen Shiran ma kulligii waa idin qabaa.
fanaanad. Hanaga bixin, hanaga bixin, hanaga bixin,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ha bixin.
Masha Allah.
Su-aal baan rabaa macaana inaan ku weydiiyo.
Haye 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 haye.
Waa walaal, ma fanaanad baa tahay adigu?
Maaniga maya maya, Ma heesintaan meel soo istaagay.
Wax fanana maad soo marin.
Guryaha kaa baxo.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa haybada siiyey.
Laba heesood baan hayaa oo aan
Mid kale ma idinku daraa?
Waa ka helay.
Waa ciid weeye.
Waanu ka helay codkaaga.
Uga helay runtii
Wallaahi,
Ku dar, ku dar xabiibti.
Almuhu cashaqaagu cududa jabiya, amana ciidda diida, cirkana qababa waaya.
Haye.
Qayd amana cudurka qaada, cara iyo dhibaatiyo armaad dhayli gelisay, caloolayo daraadi darman cayna guura inkastoona calaa calay calabkaygi noqotee, cabdigeena waxa haray, waxa haray, waxa haray, caynkaad iila weyntahay, inaan kula culusahay ayaan kaa codsanayaa, macaan waan kaa codsanayaa, una waan kaa codsanayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Bal codkaasa lala fadhiyaa meesha.
Wal
Bal codkaas waa bahdi fanka weyn.
Talent Ilaahay qof walba haybad haa.
Maryam Mursal, sida Maryam Mursal baad moodaa.
Anigu markay hadlaysay wallaahi maya, Maya, anigu markii hadalka bilowday waxaan islahaa waa Maryam Mursal, wallahi alcadiim.
Markay heesayso waxay taqaanaa. Maryam Mursal, markiiba Maryam Mursal baa nagu soo dhacday heestii hore xataa.
Waxa Cabdigooda markaa heestayna ku baalaxoofteeyo ee aan odagayga ugu baalaxoofteeyo iidaaba.
Aad buu Aad buu uga nasiib badan yahay aniga.
Kuma daayay.
Ma jirto, maxaaba halayba.
Haniya waxaan ku yidhi walaal waan
Waa hubkayga caalamigan hoosta ku haysta.
Waa habeenkaas xariifinaysaa waa tirahdaa nolosha cusub soo dhawow malaha.
Qof aad u wanaagsan, barasho wanaagsan, aad iyo aad baan kaagaga mahad celinaynaa.
Xuseen Shire, Xuseen Shire weliba iyo reer ciyaar jecel isku reer Beledweyne aan naag reer Beledweyne aan waay waa waa hanisuba kulaha.
Qoonadii Beledweynaad soo cuntaa codkaa ku yaala.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa gabadhaas.
Bishu ay sideed tahay aniga iyo beerluga
Iskuma
Halkaas ku nooshahay.
Isku dhacday.
Soo bariiskeedii iyo barashadeedii muusada ciyaartay Beledweyn ku taale, biyo lulata godkeed bartankeed may.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Aad iyo aad baan u mahadsan.
Gabdhaha reer Hiiraanna kulli waa wada
Waa waxeenii oo dhanba saddexdaa heesood baa isku fanki
Waa beerlula.
Beerlula.
Wallahi waa wada beerlula.
Bahdi beerlula.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan iyo codka quruxda badan ee aad noogala soo qayb gashay barnaamijka.
Allah yacizak.
Ee noogu deeqday.
Dhidi bay noo keentay.
Waar miyaad waa dhiiday?
Reer magaalnimada aad u hadashay ee furan, waxay tidhi heesta odaygaygaan u qaadaa.
Dee ida halay daayo.
Halay daayee tidhi.
Heestaas waa la daayay.
Cabdigoodna
Heestaa waa daynay, naga daayay.
Barnaamijkeenii waa gebagebo. Waxaan jeclahay Faarax Murtiile inaad hal hees noogu gebagabaysidaadna, dabeedna aad salaamihiina gudbisataan iyo xaajiyadihiibaa idinkana shaashadaha idinka soo eegayay.
Waa la fara badan yahay.
Hibaaqii hooyo wacan midii habtay baa taho, hofnaan loo soo korsho, habsami ku barbaartay, hodiyo qurux baad adigu halkaa isu taagtayo, hodiyo qurux baad adigu halkaa isu taagtayo, hablaad ku dhaaftayo, hablaad ku dhaaftayo, habeen dhaalad baatay, ducaanu haruubadiyo hama kaaga buuxino, ducaanu haruubadiyo hama kaaga buuxino, hortaadiyo baaliyo hareeraa kaa dhigni, gurkaagu ha ku hagaago, hantina guriga ha buuxo, habliya wiilalaad dhashana allahoodana ku sii.
Aamiin.
Bas cusub weyn.
Waa maasha Allah, kulli hablaha Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Weyn, waa taxane weyn.
Hal heesoon jecel baan dadka gudbinaya aniguna.
Adigu khasab bay kugu tahay sababtoo ah Maya, inaad heestaan rabnaa anagu.
Ma heesaya laakiin anigu iyadoo midho midho. Dee maya, Ha.
Haddaanad heesaynin waad joojinaysaa.
Maya, wuxuu yidhi naftu gooraya ayaan Gal xareeda oo wacan.
Nafta gooriyayaan.
Wacan.
Ama geedo ubax leh.
Ha.
Keligaa u gogoshaa.
Gogosha.
Ya salaam.
Waxaa qaadaa Belle nin la yidhaahdo kililka shanaad ka heesta iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Okay.
Anigu maanta inta ay wadaadan ugu horeyso wuxuun baan leeyahay.
Ha.
Nafta gooryaayaan.
Gooryaha.
Gooriyayaan.
Gal xareeda oo wacan.
Ha.
Ama guri barwaaqaa. Iyo guri barwaaqa ama geedo ubaxlay nafta kuu gogashaa. Horta waa heestaasiba. Waa hees runtii kalaasiga, haddana waa noocan dambe. Waa hees aada u qurux badan. Jacaylkan la leeyahay sambabaa iyo bafle. Qof intensive careska ku jiraa miyuu wax jeclaan karaa? Jacaylka sida wax loogu sheegi jiray sidaasay ahayd. Bal haddaba fiirso naftu goor iyo ayaan.
Ubax bay u gogashaa.
Gal xareeda oo wacan.
Dambaysin.
Ha, gal xareeda oo wacan.
Gal xareeda oo wacan.
Ama guri barwaaqa ah.
Ama guri barwaaqa.
Ama guri barwaaqa ah.
Guri barwaaqa.
Ama geedo ubax leh. Iyo keligaa u gogashaa. Subxaanaka yaa cadiim.
Subxaanaka Allah yaa cadiim.
Anigu salaamaha iga horeysiisto hadda.
Salaamahaaga horeysiiso, inkastoo ay ahayd inay martidu kaa horeyso.
Waa ogolay, may Xaafadaydii baan jooga, waa yara degdegaayo, waa dee geli guri mar haddii laysoo eegayo aan gogoleyna ubixii iyo
Xaafadaadii baad joogtaa. Mar haddii lagu soo eegayo nuurina ay ku hor fadhido inaad degdegtaba maaha.
Ha, way dhamaatay. Ha.
Xuseen Shire.
Deeqo, marka hore waadaan ku salaamaya marka ugu horeysa.
Aad baan ku salaamaya walaal.
Waxaan salaamaya kale runtii marti sharafta tan aadka u xigmadda badan. Waxaan kugu hambalyanayaa Cabdi, qofka bini'aadanka in la xaqiro ma ahan waxa uu yahay israaca Soomaaliga sida aad u kala dhigdhigto aad iyo aad baan kugu anigu kugu taageersanahay kuguna raacsanahay, halkaaga ka sii wad baan ku leeyahay. Run ahaantii ma garata, hawlahan kale waa la isku qabsan karaa iyaga.
Iska iloobi, ha,
Haddii la rabo waa la iska dayin karaa, hawshaa iska wadan kartaa, dhibaato ma laha.
Laakiin waad mahadsantahay.
Abwaan Faarax oo meelo badan aan iska shabahno oo markii labadeena la fiirsho aad moodayso inaan baadiye ka wada mar dhow ka soo galnay.
May, no. Anigu miyii baan ka adna baadiye. Anigu miyii baan ka
Magaysa.
Wuxuu yidhi anigu miyii baan ka
Anigu miyii baan ka adna baadiye.
Oo haddana
Adigu miyii baad ka timi, Xuseenna baadiye.
Waxa weeye waa mataano weeye, mataano kala lumay.
Aniga iyo Cabdi Goodna Burcaanu ka
Burcaan
Iyada lafteeda xoolo dhaqashada ku badan miyi kama marra Burco.
Waa waxaan wada
Burco annaga waa tagnay.
Maya, Burco baadiye kama foga.
Burco baadiye kama foga.
Dhaqankeedii baa yaalla.
Waa sax.
Injineer Maxamed Yare iyo Nuuro ayaa Hargeysa ka yimi oo magaalo inooga dhow.
Marka way isla
Yaad salaamaysaa, Xuseen?
Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Erey waxaa jirta ay suxufiyadu isticmaalaan, laakiin siyaasigu iyo dadweynaha may isticmaalaan badanaa. Hadda afka loo geliyey inta af Soomaaliga ku hadasha oo ereygaas waa erey qaldan weeye xaqiiqdii. Ma jirto ummad Soomaaliyeed aan ahayn oo af kale ku hadashaa, ma jirto. Wuxuu dadku laamaan waa kala yeelan karaa, hadduu rabo waa kala saarmi karaa, laakiin qofku waa Soomaali weeye.
Jinsiyadda la salaamaya, afka la salaami maayo.
Maya, Hindi baa jirta iyo Soomaaliga.
Macnaha waxa weeye marka nimanka dadka marka nimanka marka ah Nimanka maya, wax yariisu nimanka waxaa jira suxufiyada ah ee doonaya warkooda in la dhagaysto ayaa waxay isticmaalaan ereygaasi oo adinku aad ka mid tihiin dadkiina suxufiga.
Ingiriis baa jira, Xuseen.
Marka ereygaas naga daaya fadlan layada inta af Soomaaliya ku hadasha. Soomaaligu Ingiriis la qoro ma ahan. Etoobiyadan dariska nalaha baan af Soomaaliya ku hadlin, kuwa iyagu ay meesha ku cankuuseen maahane. Waxa weeyaan marka dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Xuseen, Ingiriis baa jira ku hadla af Soomaali.
Waxaas
Hindi baa jirta ku hadla.
Imika waxay nagaga saxsan yihiin markaa tahay inta af Soomaali ku hadashaa. Waxaa jira Soomaali badan oo af Soomaali ku hadal. Eeg, kuwaad ka saartay inta af Soomaaliga ku hadasho keliya, laakiin markaa idhahdo dadka Soomaaliyeed, Soomaali o dhan baa salaamay, taa uu ku saxsan yahay. Waayo imika carruurta halkan ku dhalatay ma af Soomaali ku hadashaa?
Maya, dee waa Waa Ingiriis af Soomaali.
Kuma jirta markaa iyagu salaamtii.
Ma garata. Marka run ahaantii waa af suxufi weeye. Ayaan horta salaamaya dhammaantood.
That's good.
Waxaan salaamayaa gaar ahaan reer Shire Ciyaar Jecel. Lama tirin kara reer Shire Ciyaar Jecel, waa tiro badan yihiin. Runtii ayaan waxaan salaamayaa hooyaday Dhiran Dhoore Raage, hooyooyinka Arda Salaad Xasan, hooyo Triig baan salaamayaa, hooyo Xakiimo, hooyo Cureji, hooyooyinkii Shire Ciyaar Jecel ilmaha usoo dhalay weeyaan.
Maasha Allah. Aad bay u badnaayeen.
Runtii wax ayagan hooyooyinkan caawa siinayaa gabdhaha waxaan siinayaa walaalahay Farxiyo Shire Ciyaar Jecel, Shamaad Shire Ciyaar Jecel, Fardo Shire Ciyaar Jecel, haddaan kale iloobada hadhow dhib baa dhici doona, iyo walaashay Farxiyo Cali oon isku hooyanahay baan iyadana salaamayaa. Waxaan salaamayaa xaaskayga Lul Maxamed Kaahiye. Jirkaa ku damqo, waan ku doonayaa, waan ku doonayaa, dumar lama hadlo, dadkaadii xigta, dadkaadii xigta, Dadkaadii xigta danadaan ku biday manadayn axdigii lulay daacadee. Fanaankii walaalkay Cabdishire Jaamac Jooqle oo laxanka saaray qaadayna, isagana waxaan leeyahay waa salaamaya runtii, isagay caruurtiisa.
Luulna inayna daawanayso ayaan jeclahay caawa.
ayaan salaamaya Runtii intaasaan uga baxaya anigu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Wixii kaloon ilooba asxaabtana raalli hayga ahaadeen.
Faarax adna.
Ha, anna waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka, kulli caam wa antum khayr baan leeyahay. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya kastay joogaan. Waxaan salaamaya dadkii garanayo o dhan. Waxaan salaamaya hooyaday, aabahay baan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa. Waxa aan aad iyo aad eedooyinkay, ayeeyooyinkay dhammaanta salaamaya. Waxaan salaamaya xaaskayga, carruurtaydan salaamaya. Nasra halkaasaan ka salaamaya xaaskayga. Nasre dahabiyey dun xariirey mandilaacay indha doojiyay durdur caashoman ku dabaalano qalbi daacadan isku daarano. Waxaa leeyahay salaamta.
Caawa xaasaska Cabdigood.
Xaasaskii baa la ammaanaya.
Cabdigood kuwaad adigu nin kale miduu lahaa qaadana waad arkaysaa meesha waxa ka socda caawa. Haye, haye, ku dhufo adna.
Midaan leeyahay qaadaya.
Ku dhufo.
Umaan sacabatumin.
Haye.
Soo dhaweyna mahayn sidiisaba jacaylka.
Haye.
La sulaaqmay maantana indhahan sidii god sahwiga abuuraya wejigiisa fawalaaga saatir ku dhameeyey nuura aragtideedii.
Aad iyo aad. Weliba adigu nimanka waxaad dheer tahay caawa Nuuri way kusoo hor fadhidaa, aniguna waxaan salaamayaa.
Naga soo fiirinaya.
Meel kalena waa salaamaya. Adigu salaanteedii daan dhamaysto.
Haye.
Hooyaday baan salaamaya. Hooyaday ilaa naxariista way dhimatay, aabahay ilaahay naxariistay, ilaahay naxariista ka waraabiyo iyo marxuumadaydiiba xaaskii hore. Laakiin waxaan imika salaamaya hooyaday Sahre Maxamed Xuseen Naaleeye, Sahre Godobes.
Ayaa kuu hooyaa maanta.
Maadaama ay walaashay iga weyn Iyada iyo inta ay dhashay baan salaamayaa.
Aad baan u salaamaya saaxiibada.
Ilmo good inta kula dhow waan ka weynahay oo waan isku wada daraya maca jamaaca maca waxay dhaleen waanu salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale odaygeeda oo haddee ninka keliya maanta caaraan leeyahay asturay oo nool, Siciid Xaaji Yuusuf oo jooga Germany.
Aad iyo aad.
Horta wax yara kaa dhexgelaya, ereyga caar u micno dadka.
Caar waa intaanad geyin.
Waa intaanad geyin.
Ha, macnaha inaad u micnayso. Ha, fir ugu faahfaahin maadaama erey adag uu yahay.
Barnaamijkii wuu gabagabu taagan yahay.
Waxaan markaa salaamayaa nin Cali Cantar la yidhaahdo isna oo aad difoosayaashayda ama taageerayaashayda abtinaan ahoo Hargeysa Ha, Cali Cantar aad baan u salaamayaa, aadna ii dacayadeeya.
Hargeysa jooga.
Halkanna waxaan jecelahay ninaanu saaxiib nahay baa xalay toshil baabuur kooma ku galay, ku geeriyo muu geeriyoon, wuu nool yahay. Cabdikhaaliq Awal Bari baa la yidhahdaa.
Ilaahay ha u
Ilaahayna waxaan leeyahay inuu Ilaahay ka dulqaado.
Faatixada
Maadaama waqti fiican
Faatixada loo maraa.
Aad iyo aad.
Ummadda islaamka oo dhan waan salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Cosub Maxamed Weere, waan leeyahay iyadana soo dhawow, soo barbaar. Khadre Baaruud, Sucaad Baaruud, Khadre Baaruud iyo reerkeeda, odaygeeda Suweys Maxamed iyo xaaskiisa Sucaad Baaruud oo iyaguna reer Rotterdam oo asxaabtii qaaliga ahaydee halkana. Intaasoo dhan markaan salaamo, waxaan salaamayaa oon salaan kaliya laaba salaamayaa Deeqa Maxamed Qaloobi.
Aad iyo aad baan ana kuu salaamayaa.
Oo aan leeyahay yani casumaadda ay de halkan intay nagu soo casuntay aynu kan hadalnay waxtar bay inaga inoo tahay, oo aan iyadana leenahay adna jannada Ilaahay kuga casumo.
Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinayaa. Jannada dhammaanteen ba Ilaahay ha inagu casimo.
Adna salaam.
Salaan kal iyo laaba ayaan kulligiin idin salaamayaa. Cabdigood Xuseen, waxaan aniguna salaamayaa xaajigayga aan jeclahay, Inkastoonan maanse anigu aanan haynin.
Hadee. Mid ku dhiib anigu.
Haddana abwaanadan ka sugayaa.
War ahaan baan ugu sheegaya.
Haddii Ilaahay yidhaahdo hees usoo tumi doona.
Waa insha Allah.
Waxaan leeyahay Bashiir Dhiin, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa
Caruurtaydaan salaamayaa, ehelkaygaan salaamayaa. Waxaan aada u salaamayaa Nuuro Nuur oo isoo hor fadhida, xaaska Cabdigood.
Allah.
Luul Maxamed Kaahiyaan salaamaya oo xaaska Xuseen Shire ah. Faarax Murtiile xaaskiisa Nasra ayaan salaamayaa iyo caruurtooda. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda Somali Channel meelay joogto, walaalahay oo dhan baan salaamayaa, dumaashiyaashay, ilmaadeeraday, kulli caawa salaamuhu way soconayaan. Waxaan salaan kal iyo laaba oo gaara salaamayaa Injineer Maxamed Yare.
Maxamed Yare shaqaalaha.
Khayr Allaha siiyo oo caawa farxadda iida nagala qayb galay oo haddaanu isagu joogin aanay suurto gasheen.
Khamiis qurux badan baa mistaay, hadduu deynala sukuda kaga sawiri lahaa way ficnaan lahayd.
Waxaan salaamayaa Nuure Maxamed, Nuura Show.
Aad baan salaamay nolosha Nuura Maxamed.
Oo caawa inay iida inay nagala qayb gasho ahayd,
Waa salaamayna.
Gabadha jalaqsan.
Laakiin ay suuroobi weyday.
Waa salaamayna.
Habar yar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan salaamayaa habaryaraheeda, hooyadeed, aabaheed, familigood oo dhan, dhammaan asxaabtayda oo dhan baan salaamaya, aan halkan kusoo koobi karin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamaynaa. Waxaan idin leenahay Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Aniga oo Deeqa Maxamed Qaloombiya idin daadahaynayay.
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale, way ahaatee maanta si wanaagsan u
Aad iyo aad.
Ahaatee maanta si wanaagsan u ciida, deeqay u ciida.
Maanta
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin dhammaan asxaabtayda oo dhan oo aanan soo koobi karaynin. Idinkamaan tegin, laabtaan idinku haystaa. Sidaa iyo habeen wanaagsan. Barnaamijkan waxaa fududeeyey kambaniga London Express. Xuseen aad iyo aad baan u salaamayaa iyo xaaskiisaba. Sidaa iyo habeen wanaagsan.